Waxaan maanta marti noo ah Mudane Cali Xaaji Warsame oo nagu soo booqday magaalada Aarhus. Booqashadiisaas iyo waxyaabahay ku saabsan tahay dib baan ka geli doonaa insha Allah, laakiin sidaad la socotaan, Cali Xaaji Warsame wuxuu ka mid yahay dadka aadka ugu dhuundaloola arrimaha Soomaaliya, in aad muddo aan uga shaqaynaya xaaladdeeda, isagoo ka qayb qaatay barnaamijyo nabadeed, doodo siyaasadeed, ka warbixiyey xaaladaha Soomaaliya, haddii ahaan lahayd international iyo haddii ahaan lahayd localiba. Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya joogay oo ka soo shaqeeyey. Gaar ahaan waxaa lagu yaqaanaa dhinaca telecommunicationka uu ka ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey shirkadda Golis. Wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo barnaamijyadii marka xilligaas ay dejiyeen ay noqdeen kuwo runtii aad loogu mahadceliyey. Cali wuxuu ka qayb qaatay tartamada siyaasadeed oo ahaa kuwii waddanka maslaxadiisa guud loogu talinayay iyo kuwii localka ahaa Puntland. Annagu reer Aarhus haddaan nahay, gaar ahaan magaaladeennan, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sharaf iyo karaamina noo tahay. Waxaan leenahay soo dhowow, anoo ku hadlaya magaalada Aarhus jaaliyadaheeda kala duwan. Si marka xafladdeena barnaamijkeena aan u gudagalano, hadda waxaan jeclaan lahaa, sida caadada ahayd, ani ma oranayo because in Qur-aan lagu furo caada maaha, waa maado sharci oo diiniya. Marka waxaa waajib ah inaan aayadahan Qur-aanka ku furanno. Waxaan u wacanaynaa walaalkeen Maxamed Libaax insha Allah, oo isagana dhowr kelmadood noo akhrin doono insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Intaa kadib waxaan leenahay walaalkeen Doctor Cali Xaaji Warsame, kusoo dhowow magaalada. Tacriifna Cabdullaahi Guuleed baa tacriif ka bixiyey. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa waddan waa kaa dhegaysanaynaa, magaalo ku jecel, magaalo isku duuban, magaalo wadaadkeeda iyo waranlaheedaba maaragtay iyo culimmadeeda iyo gabdhaheedaba maaragtay isku duuban yihiin. Kusoo dhowow. Waxaad nagu zaa'idin doontaana aqoontaada, midda diiniga iyo midda maadigaba waa kaaga fadhinaa. Ilahi waxaan ka barnaa subxana wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan abshir ah, kala tageenna kalabta naloogu dambdhaafi lahaa inuu ka dhigo. Inta aan fadhinana waxaan jeclaan lahayn inaan ku dadaalno cabsida Ilaahay. Ilahay inaan maaragtay saacad naftana laga qaadayo ma garanayno. Nin walba inuu u diyaar garoobo. Transit baa dunidan ku nahay. Meesha lagu waarayo oo nimcada ay taallo waa Ilaaha agtiis. Waxaana ka bilaabataa hadda aan joognay, ka bilaabataa in loo sahay qaato. Qofka laba jeerba shaquu ku jiraa. Shaqada a ku jirto waa inay noqotaa mid Ilaahay uu raalli ka yahay, adigana ku badbaadinayso. Shaqada kale waxa weye waa shaqo aad ku jirto laakiin halaag lagu galayo. Ilaah waxaan ka baranayaa taas Ilaahay nagabadgeliyo. Waxaan nafteydii nafteydaba u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Wabaarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowo.
Waana waajib diiniya mar haddana dad islaama inaan aayadahena ku faranno. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijka maanta aan isugu nimid. Barnaamijku waa barnaamij ka hadlaya kaalinta qurba joogta ay ku leedahay dib u dhiska iyo nabadeynta dalka Soomaaliya. Waa mashruuc runtii aad u weyn. Waa barnaamij aan isleeyahay in debatekiisa la bilaabo inay muhiim tahay, because inta badan marka aan damacno inaan arrimaha Soomaaliya dib u milicsano ama fiirino, waxaan moodaa in annaga laftigeennaba aan hilmaanno inaan kaalin weyn ka ciyaari karno. Marka mararka qaarkood in nala xasuusiyo, la yidhaahdo "Guys, kaalin baa jirta," waa wax muhiim ah insha Allah. Taasne walaalkan isaa noo gudageli doona, noo sharaxi doona insha Allah. Markii waqtigeeda la gaaraana wixii aan ka dhihi karno oo aan kaga qayb qaadan karno samaynayna. Mar labaad waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka. Waxaa jira dad badan oo iyagana doonaya inay farxaddooda muujiyaan kasoo qaybgalka barnaamijka, maxaa la yidhahdaa, soo dhoweynta Cali Xaaji, inay iyagana kelmado ka yidhaahdaan. Jaaliyado kala duwanaa meesha fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo jaaliyadda Puntland oo kaalin xogle ka ciyaarta arrintan. Waxaa nala joogta walaasheen Xanaan oo aan raba inaan microphone kusoo dhaweeyo iyadana si ay bal kelmado meesha uga tiraado insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan mudanayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaradaba. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Denmark ee khaasatan reer Puntland, waxaan soo dhoweynayaa mudane siyaasi aqoon-yahan Cali Xaaji Warsame. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow reer Puntland, magaaladan way kugu soo dhaweynayaan. Waxaana intaas kusii darayaa, insha Allah waa wada joognaa.
Waxaa liiska igu jira adeer Cabdishiil oo asagana aan raba kelmad inaan siiyo, kelmad yacni odaynimo ah, maadaama uu veteran Soomaaliyeed yahay, wax badan u soo jooga arrimaha qurbaha. Ma filayo taariikhdiisa inta aniga la sheekaystay inuu jiro qof yacni magaalada nala jooga oo qurbo intuu ku noolaa wax badan ka og. Insha Allah kelmaddaas adeeraan kusoo dhaweynaa asagana, balse waxuun uga yidhaahdo. Falitafadal adeer, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Waxaan anigu mikrofoonka ugu degdegay laba hal. Marka ugu horeysa waxa la geel duqdaa loo horkacaa. Dee waxa meesha jooga horta anaa u weyn. Da'da dad baa ka xanaaqee, anigu da'da waa ku faana. Marka si aad u ogaataan, 86 baan marayaa. Aan mare, I have no complaints. Waxaan ka cabanayo haba yaraatee ma jirto. Waa ordi karaa 20 kilomitr haddaan doono. Marka Ilaahay mahadi weeye. Midda aan ku bilaabayaa, horta Cali, magaaladan Aarhus maanta waxaa kugu soo dhoweynaya Soomaali Maxamed oo dhan oo aan wax ka maqnayn. Magaaladan exception Denmark ama Yurubta waxay kaga duwan tahay dhowr shay. Bal marka u horeysa, haddii meel qadan lagu hayo, qof walba isagoo isuba ayuu imanayaa, waa ka qaybgelayaa. Shirna iska badaa. Magaalo midaysan oo ducaysan baana. Copenhagen hadda waa meel shaydaan degay, ashaado isuguma yimaadaan. Marka waxa weeye, annaga waxaad nagaga talagelaysaa inaan ku soo dhowayna keliya ma ahaane, maanta laga bilaabo meel kastaad joogto naga mid baa tahay, si aanu dadka u soo dhoweyno. Qodobkayga labaad, Cali abti baanu ahay, saaxiibna waa nahay. Maxaa yeelay aniga markii Denmark lay keenay af Danish ma aqaani, waa ku qalooday. Ingiriiskan hadba isaga ordaayo aan la sheekaysan karo, aan luqadooda garanayay. Marka xafiis buu u furay dadka. Xafiiskaa uu u furay wuxuu ahaa free. Cid alla ciddii wax ka cabanaysa ama maxkamadaha ama sharci doonaysa ama kan doonaysa, xafiiskaas been sheegi maayo, xataa kirada mararka qaarkood iyadaan laga qaadin dadka bilaash buu moogtay Soomaalida meesha joogtay oo dhan. Waa waxyaalaha Cali exception uu kaga duwanaa Soomaalida dhulkaa joogta. Nin walba materials iyo lacag buu daba ordayey. Marka xafiisku u furay ilaa haadayo wuu shaqeeyaa, isaga oo yidhi yaan la xidhina u shaqeeya xafiiskaas. Marka haddii cidi abaal ku leedahay Soomaali, horta Cali abaal buu ku leeyahay. Isna nasiib wuxuu ku leeyahay waxaa ka dhacayay waddanka oo is-eryooda oo siyaasada oo wasiiraha oo bakti iyo belaa adduunsan kala qaybgelina, kaarkiisi weli nadiif u yahay oo uusan maaragtay ka soo qaybgelin. Ta labaad, Cali anigu caa'iladu ka dhashayna aad baan u aqaan, abtinimada ka sokow. Caa'ilad wuxuu ka dhashay oo aan hadda aan Ilaahay la hortegayaa, caa'ilad maaragtay culimo ah oo nadiifa oo bed qabtay. Meeshii wax lagu xamanaya islaanta hooyadii waa ka kici jirtay halkan, laa tasmaqu laaqiya walaa kadaaba, anigu ma dhegaysanaya bay odhan jirtay. Marka sidaa darteed wuxuu ka dhashay siduu nadiif yahay reer nadiifa. Marka Cali Aarhus waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad aad haddii Alla yidhi aadna ahaanaysaa Caligaanu nuqinay oo marka siyaasadda Soomaalida meeshaad aragto inay ku cuntamay risaan garya ka tag. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Haddadan waxaa magaalada wakiil nooga ah oo noo fadhiya meesha Mahad Yuusuf, oo aan jeclaan lahaa asagana bal inuu intuu arrintaas kusii saa'idin karo inuu kusii saa'idiyo. Marka kelmada oo soo dhaweyna iyo wixii magaalada ka oran lahaa aan ku dhiibaya insha Allah. Mahad, soo dhowo walaal macaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waana salaamay. Maanta alxamdulilah sharaf waxaan noogu dhigaynaa soo dhaweyn kusoo dhaweyno Doctor Cali Xaaji Warsame.
Magaaladan waa sida ay ogtihiin anaga xildhibaanka ah oo nimatalo. Hataa wax yar kaaga sheekeeyo, kolley waa Cabdullahi Guligood wax yar buu taabtay. Kolley waa magaalo ay Soomaalida aad u degan yihiin, waa caasimadda labaad oo muxuu ahaa oo Denmark ah. Marka waxay waxyaalaha oo ani waxaa waddanka imaadaan oo yar, marka waxyaalaha kaaga sheekeeya horumarka oo aan gaarnay Denmark iyo gaar ahaan magaaladan, dhalinyaraday oo dadka inta ku kortay, kuwan loodkayga ahaa ama kuwa iga dambeeyey, alxamdulilah, maasha Allah, waxbarashada aad bay u bartaan, waxyaalo fara badan bay waddanka faa'iido usoo geliyaan. Marka waa runtii waa faa'iido weyn. Titleka hadda meesha ku qoran waa title ana aad iigu dhow. Aniga waxaa soo qaatay master oo ay dhahaan maadadan sociology ay dhahaan oo baaritaanka maxaa mujtamaca. Thesiskayga dad badan ma oga malinaya hadda meesha fadhiyo. Thesiskayga waxaa ka qoray sidii diasporada oo degan oo Soomaalida degan waddankan siday waddankooda u maarkino u celin lahaayeen, u caawin lahaayeen, hadday noqoto xag dhaqaalaha, hadday noqoto xag oo cilmi ah. Marka runtii wax yar haddaan ii sheego, annaga lacago badan baa u dirnaa waddankeena oo muxuu ahaa oo kharash badan baa gelinaa. Markii loo fiiriyo Finnish waxaa lagu dhahaa maarka remittances baa lagu dhahaa, inta la geliyo soo gasho waddamada oo la dhaho English lagu dhaho developing countries lagu dhaho, lacagaha dibadda laga soo diro waddanka la geliyo way ka badan tahay, waxaan umaleynaya 50 jeer, laga yaaba inaad ka warhaysid, laakiin inay aad ugu fara badan tahay lacagaha oo la dhaho maarkino waddamada reer galbeedka ay ku siiyaan caawinaad. Marka micnaheeda waxaa waaye annaga waxa aan waddankeena gelinno baa aad iyo aad ugu fara badan waxyaalaha dowladaha ka imaado, marka caalamka ka imaado. Marka micnaheeda waxaa waa dadka jooga waddanka inaan mar kastaba annaga oo waddankeena dhisano oo waddankeena kharash iyo cilmi gelino, dadka wax bartay in aa muxuu ahaa waddanka ku laabtaan ee cilmigooda waddankooda uga faa'iideeyaan aad bay muhiim u tahay. Marka hadalkan iguma dheeraynayo. Marka aad baa kugu soo dhaweeyey Dr. Cali Xaaji Warsame, kusoo dhawow magaaladan. Haddii oo maxaa magaalada oo u baahan tahay inaad si fiican usii aragtina, waa joogaa, waa insha Allah waa sheegsan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Mahad. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero walaalkay Tilo oo isagana soo dhoweynta kelmad ama lamid ka oran kara, kana mid ah ragga aan magacaabay oo howlahaas ku mashquulsan, insha Allah. Welcome, brother.
Bismi llahi raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Aarhus, doctore, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sida hor loo sheegay, magaaladan kolleyba aniga magaalo aan deganaha waa laga soo bilaabo ilaa 97-dii. Aadaan ugu faraxsanahay dadka deganna, dad walaalo aan nahay oo maasha Allah oo wada shaqayn naga dhexayso dhinaca Soomaalida, oo aan mar kastana u taaganahay in imageka dadka Soomaalida inaan kor u soo qaadno. Dhalinyaro badanoo wax badatay waa joogaan, dad odayaal wax bartay waa joogaan. Waxyaabaha naga wada dhexeeya annaga mar kasto waxa ah magaca Soomaalida. Qof alla iyo qofkii ku xadgudbo ama wax ka sheego ama aflagaadeeyo, waxaan jecelnahay inaan micnaha u jawaabno. Jawaabtaasna macnaheed ma annagana ma caytamayno, laakiin bal inaan dialogue la galno, aan tusno annaga inaan nahay dad sharaf leh, dad karaamo leh, dad micnaha waddanka muddo badan jooga, dad wax bartay, luqadda ay ku hadlayaan aan kula hadalno. Marka taasna waxay keentay in micnaha xushmad iyo qadarin aan micnaha ii sheeg aan helno. Waxaa ka mid ah waagii ugu horreysay waxaa jiri jirtay in nimanka journalistayaasha markay rabaan inay wax ka qoraan Soomaalida, siday u soo socdaan waxay iska imaan jireen xarumaha jaalidaha Soomaalida ay leeyihiin, ayagoona la ballansan, ayagoona la hadlin, carruurtiiyo qur-aanka baranayso, dadkii inay iska soo dhex galaan. Marka waxaan ka hortagnay waxyaabahaasoo dhan si aysan u dhicin, si micnaha aan u sameynay micnaha meel ay nagala soo xiriiri karaan. Haddaad u baahan tihiin inaad nala hadashaan ama haddaad u baahan tihiin inaad anaga na waraysataan, waxaad nagala soo xiriiri kartiin meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas. Taas marka waxay sahashay xadgudubkii badnaa ay ku samayn jireen bulshada Soomaalida ah, waana arrinta ugu wanaagsan oo dadka ummadaha kale, jaalidaha kale waddanka nala degan, ayaga naftooda ay ku dhaqmaan.
Marka waxaan leeyahay taasna waxay keentay markii laysu yimid, ururo badan isu yimaadeen, dadka Soomaalida waxbartay isu yimaadeen, inaan war dhibkaan sideen wax uga qabanaa. Marka arrinkaas arrin wanaagsan uu ahaa. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo soo baxda Soomaaliya in jaaliyadda Soomaalida sharaftoodii iyo karaamadoodii ay kor u soo kacday. Dhinaca kalena haddaan fiiriyo xagga waxbarashada, iyadana waxaan saarnay xoog aan marnaba caadiyan aan saarnay. Waxaan soo saarnay dhalinyaro badan oo ii sheeg oo Soomaali ah oo maanta inta ku dhashay, jaamacadihii ka wada baxay, gabdho iyo wiilal, ayaga naftigooda oo annaga naftigooda aan door weyn ka ciyaarnay, sida macnaha tiishooyo aan geynay, meelo badan aan u sameynay oo lagu caawiyo xagga waxbarashada, aan waalidiintii qaar siina la talin wanaagsan si ilmahooda ula taliyaan xagga waxbarashada, ayna soo wici karaan, annagana aan waqti kasta diyaar u nahay. Taasna waxay keentay marka in maanta wixii loo raadsan jiray dadka kaloo Daanishka in maanta dad Soomaali ah oo cilmigii yaqaano lala tashanayo, dadkii caawinayo. Arrimahaasoo dhan marka waxay sahashay in bulshadii Soomaalida ahayd mustaqbalkoodii uu kor u soo kaco. Marka aan fiirin reer Aarhus hadda annaga markaan la shirno nimanka oo dowladda ah, runtii ammaan aan marnaba caadi ahayn ayaa nala soo jeedaa, waayo meel kastoo hadda maanta aan tagno dhallinyaro Soomaaliya fadhiso oo ka shaqayso. Horumar weynaan ka gaarnay, hadday noqon lahayd isbitaaladii, hadday noqon lahayd xafiisyadii oo dowladda, hadday noqon lahayd dhinac kasto. Marka taasna waxa waaye kolleyba isku duubnaanta isku duubannahay iyo dadka qofka waalidiinta Soomaalida ay ka dhan tahay oo ah in caruurteenu ay wax bartaan. Caruurteenu insha Allah waddankaani ku dhasheen, ku koreen sifulli. Annaga dadkeena waaweynka ayaa la kulmay cunsurinimo iyo dhibaato la soo kulmay. Dhibka annaga aan soo marnay ma rabno caruurteena inay maraan. Taasna marka waxay sahashay inay mustaqbal wanaagsan helaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaas in ka badanna waan ku haynaa haddii Ilaahay waan kula socodsiin doonaa. Ku soo dhawaa waan ku leeyahay, magaalo fiicanaad timaaday, magaalada Ismail Biyo aad timaadee, waana ku maadsana inaan waqtigaada qaaliga ah Soomaaliya inay ka timaadadana soo martid. Welcome aan ku leeyahay insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, Tielo, waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa walaalka Cabdi Xasan inaan waco, isna kelmad uu meesha ka yiraahdo soo dhaweyna iyo kaalinta ay bulshada ku leeyihiin insha Allah.
Waa mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Cali, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Aarhus. Magaaladan Soomaali badanaa degan, meelo kala duwan ay ka kala yimideen, laakiin waa Soomaali isjecel. Waxaan kaloo kugu bashaaranaa Cali, muuqaaga magacaadaa ka weyn oo dadka intiisa badan magacaaday maqleen oo meelal badan TV-yada ka maqlaan ama idaacadaha. Magaaladan waa magaalo oo dadka jooga isjecel. Anaga waxaan ka midnahay dadka ka ganacsado, aaday noo dhiirigeliyaan dadka walaalaha ah meel kastay ka kala yimaadaan. Waa dad isfahansan, waa dad isjecel, waa dad muddo isla deganaa, waa dad wax kastaba oo dhibaato ah ama farxadba isla qaata, dhibaatadana isla qaybsada, farxaddana isla qaata. Marka kusoo dhawaa baan ku leenahay magaaladan. Dadkan waa dad faraxsan waqti kasta, alxamdulilah. Ilaaha meeshaan lagu beeray, muddo badana la degan yahay. Marka waxaan jecelnahay inaan kuu rajayno mar kastaba kolley hami siyaasadeedaad leedahay. Mustaqbalkan waxaan kuu rajaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya inaad noqotid hadduu Ilaah yidhaah, insha Allahu tacaala. Waa qof loo baahan yahay oo dadka isku wadi kara inaad tahay, dib heshiisiin badan, dhaqaale inaad leedahay umalaynaa, ganacsatana waa tahay. Ganacsatada sida markaan ku baranaynay waxaan kugu baranay qof ganacsada ah oo telecom oo dhan mas-uul ka ah oo Puntland. Marka dadka telecomyadana oo dadka lacagta haaya, markaan dadka ugu badan oo mas-uuliyadda ka ah. Marka Doctor Cali, soo dhawaaw mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, barasho wanaagsan. Aniga magacayga waxa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdi Xasan, aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka isbarashada iyo soo dhoweynta. Waxaa jira dhalinyaro iyagana wax baratay oo inta badan jecel aqoontooda inay dadka uga faa'iideeyaan. Saasoo ay tahay ma ay hilmaamsana marnaba inay waxay awoodi karaan waddankii u gudbiyaan oo barnaamijyo mashaariic ay ka qayb galaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad ama laba siiyo walaalkay Axmed Jibriil oo runtii ah nin dhalinyaro oo aqoon sare meesha ka gaaray. Asaa noo sharaxi doona waxyaabaha uu qabto iyo kaalinta uu bulshada ku leeyahay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Martida sharafta leh oo ugu horeeyo Doctor Cali, akhyaarta baniilka la fadhisa, Ragga akhyaarta ah oo reer Aarhus ah, gabdhaha sharafta badan oo reer Aarhus ah, waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ustaadka waa saasuu sheegay. Aniga magacay waa Axmed Jibriil. Waxaan deganahay waddankan wakhti dheer, isku dhoweyn isku wakhti baan ahayn Cabdulaahi aniga dadka la midka ah, laga soo bilaabo 93 dhammaadkeeda ilaa hadda, waa wakhti dheer baa la dhihi karaa. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda koonfurta Denmark, cilmi baare ka ahay. Waxaan kaloo ka shaqeeyaa regionka ama Region Syd Denmark ama gobolka koonfurta Denmark. Ilaa hadda aan joogay ilaa 17 sano ku dhowaad. Fanigayga iyo meesha aan ka qabto waxa weeye waa teknolojiyada, siiba teknolojiyada la xiriirta imagingka iyo radiologyga iyo engineeringka electroniga ah. Intaa kadib, wax badan baa layna ammaanay reer Aarhus haddaan nahay. Marmar in critic la sameeyo waa fiican tahay oo constructive ah. Waa fiicanahay runtii. Reer Aarhus waa idinku raacsanahay, dad isku duuban baynu nahay, wanaagsan, wada shaqeeya, wax wada duugta, wax wada maxaa la dhahaa, aroosyada iyo maarata waxyaalaha lamidka ah aad isu garab gala. Waxyaalo badanna way naga maqan yihiin sidaana ii muuqata. Dadka reer Aarhus ama dadka Denmark ama dadka qurbuhuba mar dhow waxay ku baraarugeen challenges badan oo inaan lahaan jirin, waayo waa la fahmi karaa sida hadda Cabdullaahi uu sheegayay Guuleed, waktigii Soomaaliya uu ka dhacay macnaha crisis iyo dadku markay soo qaxeen iyo markii halkan la yimid, ubadkii xilligaa dhashay maanta intuu dhan yahay iyo agekiisa iyo waa la garan karaa. Waxay wadataa maxaa la dhahaa positivekeeda iyo negativekeeda labadaba. Soomaalida waxaynu ahaan jiray marka la fiiriyo dadka ugu criminalka yar, maxaa marka la fiiriyo sannado ka hor Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo waxyaalaha kale waxbaa maaragtay rateka kor buu jiray. Laakiin hadda haddii la fiiriyo, markii xaqiiqada la fiiriyo, Soomaalidu waa nambarka koowaad, haddayna nambarka labaad, haddayna nambarka koowaad ahayn marka la fiiriyo statistically meeshan criminal kaga jiro. Wax kalena ma ahane, waxa weeye generation baa soo koraya meeshan. Generationkan haddayna jihaysnayn, dad kalaa jihaynaya. Marka negative-yana waa leenahay ditore, positive-yana waa leenahay. Sidaa la sheegay, aad iyo aad iyo aad baa waxa looga buuxaa institutionka waxbarashada, jaamacadaha marka la dhigayo aad dhigaysid ama marka aad arkaysid meelaha qaarka dhex maraysid, huge waxaa arkaysaa gabdhaha Soomaalida oo maasha Allah asturan oo maxaa la dhahaa isbitaallada ka shaqaynaya, iyagoo wax qalaya, operation ku jira, iyagoo nurses ah, iyagoo dhakhaatiir ah. Wiilasha naftarkoodu ma nambar yara, waa ciriirsanayaan waayadan dambe, sidii hore maahan. Awal gabdhaha unbaa loo malin jiray inay horeeyaan, laakiin iyaga naftarkoodu nambar fiican bay ku jiraan hadda naftarkeeda. Marka aad iyo aad baa dhinacaasna positive badan uga jira. Intaa markaan ka soo tagno mawduuca keynote uu ka yahay, wax yar waan ku daraaya. Waxa ah dictoorka ka hadlaya qurba joogta iyo waxay ku celin karto dalkoodii. Runtii waa mawduuc aad iyo aad iyo aad aan ugu bogay markaan fiirsan. Qof kasta oo halkan ku noolaa, ama jaamacad ha soo dhigto ama ha shaqaysto ama waxba yuusan qaban, anugu waxaan qabaa inuu iskool ku jira intuu joogay, inuu wax baran karo oo wax ku celin karo waddankiisii. Waddankaa markaynu fiirino, waxyaalo badan oo positive negative baynu aragnaa, oo dhaqanka oo kaleeto, ilmihii dhaqankii dhumaysa hadda sheegana, criminalkii, waxyaalo badan baynu arkaynaa. Laakiin waddan system leh, kala damayn leh, cadaalad leh, system ka shaqaynayo, wax badan inta inaga maqan oo dhan way taalla iyadoo practical ah. Marka miyuusan qofkaas scholar ahayn hadhow markuu waddankiisu ku laabto wax ku celin karin? Intaa waxa ka sii daran, qofku wuxuu geyn karaa business, waxyaalo badan buu waddankiisu ku celin karaa. Wax yar baan qiso maalin dhow waa dhexdaas Garow waan tagnay, qolyaan halkaan ka tagnay, israacnay, Xamar u socday. Markii meesha la tegay waxaan ku yidhi aniga meel halkaas oo waxaan ka imid la yidhaahdo maxaa la dhahaa Garowe iyo agaarkeeda. Marka bal alka xaggaasna idin soo baro iyo Hargeysa, labadaa meel idin geeyaan ku dhahay. Xamar keliya maaragtay. In fact niman business iyo hawlo watana waa ahaayeen, laakiin qalab iyo maaragtay teknolojiyo cusub oo aad u wanaagsan bay geeyeen. Laakiin customerku Xamar buu u badan yahay aan wax geyn jiray, meeshaan wax geyn jiray Xamar buu u badnayd. Marka waxay dhaheen Hargeysa iyo Puntland iyo Somaliland kuma lihin maxaa la dhahaa customer.
Waa kaxaynay, Garow waan tagnay. Garow markaan tagnay, haddii business qalaalan meesha lama geyn karo, meesha waa in wax loo faa'iideeya dadkii. Qolyo waxaan la xiriiray la yidhaahdo Puntland Health Professionals la yidhaahdo oo xaruntoodu Garowe tahay iyo qolo wasaaradda caafimaad ka shaqaysa. Waxaan nidhi waxaan qabanaynaa seminar dadka looga faa'iideynayo. Aad iyo aad Soomaaliya waxa uga maqan. Wax yar kadib hadda waxa mar dhow kulan baan leeyahay jaamacadda East African, kulan baan gelaynaa hadda oo teleconference ah 9 markay tahay jaamacadda dadka xukumaan hadda la ballansanahay. Arrimahaas baan hadda maaragtay la ballansanahay. Markaan meeshii tagnay oo debatekii markaan koorsadii qabanay, nin wasiir ku-xigeenaa hadlay. Wuxuu yidhi, nimayow, nimankiinaan wax cusub baa noo keenteen, ma arki jirin qurbaha waxa nooga yimaado saane, see xaalku u jiraa? Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey qurbuu soo maray. Wuxuu yidhi markii waddanka laga qaxay waxaa noo yimid, buu yidhi, niman aad u baahi qaba oo gabar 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 gabdhii quruxda badnaa bay naga dhamaysteen, buu yidhi. Xoogaa intuu soo shaqaystay Yurub tegey buu gabdhihii quruxda badnaa oo dhan magaaladii nag waa la kaxaystay, waa la dhoofsaday. Wax yar kadib markaan joognay wuxuu yidhi xoogaa kuwa dhaadheer oo dhallinyaro ah oo mahmahsan oo la leeyahay waa dhaqan celis oo waxaana loo waa nawaalay, buu yidhi, meelaha taagtaagan. Nin aad macnaha wuxuu ahaa aan aad uga helay qisadiisa. Wuxuu yidhi waa dhoweyd kuwo tay ku ceeqsan yahay oo boorso wato oo aad u xiiqsan oo si u sii ordaaya wuxuu tegayaa, buu yidhi, ninkii qabiilka u ahaa kaabaha kaaba qabiilkii iyo arrintii u tegayaa, buu dhahay, ordaaya. Laakiin annagu ma baana arkin dad intay noo imaadaan tiknolojiya nooga sheekeeya, protection, radiation iyo sida laysaga ilaaliyo iyo waxaan ka hadlaysaan ka hadle. War niyo noo soo badiyu yidhi, hawshaas aad baan u rabnaa, waa jecelnahay. Marka waxaan ka wadaa runtii wax badan baa la qaban karaa waddanka, waxbaa lagu celin karaa. Waddankeenna aynu wax ku celinno, qof walbaana wuxuu awoodaha ku celiyo. Haddii gobolkiisii uu ka bilaabayo wax fiican weeye, laakiin waxa kuu wada baahan qofka aqoon-yahanka ama qofka wax celinaya ama qofka businesska Soomaaliya oo dhan. Maanta waxa waaye waxaynu arrinteen waxay ku soo koobantay duruufahana keenay gobolkaygii iyo tuuladaydii iyo saacadda nimanka aan meesha ugu kaxayo oo kaleeto, war balkaale meel aan geeyaan u dhahay. Laakiin asalku waxa weeye waddan baynu leenahay, waddankeenna inaynu ka wada fikirro, hal ummad oo waxaynu nahay aan la kala sooci karin, homogen, macnaha nation homogen, laakiin dhibaatada haysata ay tahay maxaa la dhahaa kala fogaansho iyo kala calamo iyo kala maxaa la dhahaa hebelayso iyo maaragtay dadki isugu sokeeyey oo isriixaya. Marka insha Allahu dadka gudaha joogana waxaan ka rabnaa inay soomaalinimadii soo celiyaan. Siyaasiyiintana waxaan ka rabnaa in mugdigaan nagu daahay iyo asmadaa nagu dheeraatay oo 30-ka uu Cali ka mid yahay, Doctor Cali ka mid yahay, 30-ka sano iyo 40-ka nagu gaartay, bal in xal kale loo raadiyo sidaan wax laga bedelo socon weysatan. Ileen waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, maxay dhihi jireen reer Alta Jubba, adeer Daahir, dameer ceel ku dhacday hee maxaa lagu daya? Kookooyna waa lagu daya. Bal marka in hadba weji inta lagu fiiriyo si kale wax loo bedelona waa runtii waa idinku xiiqnay. Annaga waxa weeye meeshan kuma aanaan tala jirin inaan 30-ka sano ku gaarayno. Wallahi markaan waddankaan imid ma isdhehin 5 sanaa joogaysaa, ma igu jirin kitaabka, ma igu jirin, macnaha wax maaragtay balaankayga ma aha. Haddana waa arkaysaa intay nagu gaartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeennii noo islaaxiyo, quluubta dadkeena isu soo duwo, soomaalinimada ina fahamsiiyo. Inuu maanta wiil Etoobiyaana ciiddeenni nagu qabsado dullinimada ayna haysato waaye, wax kale maaha. Inuu soomaalinimada iyo isjeclaanshaha iyo isku midka min Raas Alcasayr ilaa Raas Kamboni inuu ina fahamsiiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waa ku dheeraaday, raalli ahow Cabdulaahi, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan markale usoo dhaweynaya Doctor Cali. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhanka jaaliyadahan waan hadda u weecanaya insha Allah. Waxaa nala jooga Cabdi Ciise oo ka mid ah odayaasha magaalada, kana mid ah mas-uuliyiinta maxaa la yidhaahdaa Khaatumo State, oo isagana bas kelmado soo dhoweyn iyo mataqaanaa mahadcelin ka oran doona meesha insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn ee halkan isugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa khiyaarta halkan nagu soo dhoweysay oo xafladdan nagu casuuntay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Cali Xaaji Warsame oo ina soo booqday, halkan nagu soo booqday. Doctoorka waxaan leeyahay soo dhowow magaalada Aarhus, ku soo dhowow iyo Soomaalideennii deganayd.
Anigu waxaan ahay dadka halkan ku raagay runtii 34 sano baan joogaa. Waxa ii xasuusiyey Injineer Axmed Jibriil baa wuxuu i xasuusiyey berigii halkan aanu soo degnay oo dad yari ay degan yihiin baan waxaanu jeclaysanay inaanu masaajid yeelanno, oo waxaanu samaysanay masaajid santarka ku yaalla baa ayaa la sameeyey. Markii masaajidkii la sameeyey, nin gaala baanu ka kiraysanay oo inta isu tagnay oo lacag isu geynay baanu ka kiraysanay. Maalin dambaa ninkii gaalkaa wuxuu yidhi, haddaad xagga hoose oo undergroundka keellaha ah haddaad qaadataan oo adii saxeexdaan 5 sano adii saxeexdaan, xagga hoose oo dhan bilaash baan idinka dhigayaa buu yidhi. Markaasaanu idhi, maya, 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 maba joogayna 5 sano, managaa joogayna, ma joogayna 5 sano, waa tegaynaa baan ku nidhi, ma rabna baan ku nidhi, ma rabna. Marka hadda u yaraan shan masaajid, intaasoo jaaliyadood, dadkii oo soo batay, waa alxamdulilah. Waa waxaa weeye hadduu noogu ooli lahaa halkan Islamic baan, hadduu noogu ooli lahaa guryaha waxaa laga kiraysan lahaa, guryaha laga iibsan lahaa. Dadkoo dhan badankooda waa wada shaqeeyaan, raggan dadkan aad arkaysid oo dhan badankooda waa shaqeeyaan. Marka guryaha la iibsan lahaayoo si fiican baa loo degi lahaa. Marka annaga waxa weeye qurba joogtii weeye waxa halka fadhiyaa. Siyaasiyiinta runtii miidiyaha un baa na baray dee, adiga unbaa maanta noo yimid mooyaane. Siyaasiyiinta waxaanu ka aragnaa miidiyaha, ninka wanaagsan iyo kan xunna miidiyahaanu ka aragnaa. Marka beyjka aad ku suntan tahay inta halka fadhidaa way taqaanaa. Sharaf iyo wanaag iyo cisi baanu ku haynaa runtii. Annagu inta meesha fadhidaa waxay kaa faa'iidaysaa waxaa weeye markaad madaxweyne noqotid ama wasiir noqotid inaanu kuu nimaadno ku dhanaa waataanu berigii hoos kugu soo dhoweynay. Marka ku soo dhowow magaalada, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waan wada salaamayaa madaxwooyinka iyo mudanayaasha meesha isugu wada imaado dhan. Doctoorkana waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow baan ku leenahay, reer Awsku soo dhawow. Horey baa hadal loo wada yiri dee, waxaan hadda anu ka hadla maba joogaan. Warbixin kale anugu kuma qornaynoo iima diyaarsanayn, laakiin soo dhow baan ku leeyahay. Anigu waxaan jeclahay markuu wasiirku ama doctoorku hadlo inaan ka daba hadlaan jeclahay. Ma jecli inaan marka hore iska hadlo, waayo hadalladiisa aniga wax iga baxaan baan ka dulqaataa.
Abshir wuxuu ka mid yahay dadka u dooda. Inkastoo ani asaga inta badan aan isdagaalno markuu yidhaahdo dadka minority-ga, waxaan idhahdaa Soomaali annagana minority waqtigan, marka xuquuqda dadka u dagaalamaysa nagu dar insha Allah. Bal kelmadaha noo soo koob, waana kana kusoo dhawo Cali Xaaji Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على النبي الأمي الكريم الذي أرسله الله بالهدى والفرقان فأضاء سبيل الحياة وأوضح الطريق القويم وأرشدنا إلى الصراط المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo madashan sida sharafta leh loo amaamuday, waxaana mahad u celinaya in allaale intii ka qayb qaadatay. Waxaan salaan iyo bogaadin leh aan ku soo dhoweynayaa Doctor Cali Xaaji Warsame ayaan ku soo dhoweynayaa halkan, inkastoo aana si fiican u aqoon, laakiin aan fikrado badan aan ka haysto inta meediyaha aan ka arkay. Barnaamijkan Doctor Cali Warsame waxa weeye waa barnaamij anigu ilaa muddo dheer aan ku haminayey. Run ahaantii waxa weeye qoraallaan ka sameeyey, howlo badanna waa ka qabtay. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa ood jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn. Marka barnaamijka halkan ku qoran The Role of Somali Diaspora, yani doorka yani ee Somali diaspora, aniga kaygu wuxuu ku saabsan yahay hal abuurka dhexdhexaadinta Soomaaliyeed. Barnaamijkayga hal abuurka dhexdhexaadinta Soomaaliyeed. Marka barnaamijkan runtii yani anigu taageero buuxaan u ahay.
Maxaa yeelay waa ka soo shaqeeyey, qoraalna waa ka sameeyey. Marka diaspora keliya ma aha barnaamijkaygu, laakiin barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay yani ma garanaysaa dibad joog iyo qorax joog labadaba ayuu ku saabsan yahay. Okay, intaas waxaan ku darahayaa barnaamijkayga waxaan ka soo qaadanayaa, aad buu u dheeryahay laakiin waa soo gaabinaya. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Somali Talent Mediation. Somali Talent Mediation, anigu waxaan qaatay mediation, laakiin isagu wuxuu qaatay reconciliation. Waxa weeye barnaamijkan peace making reconciliation in Somalia, waxa weeye yani nabadda dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin anigu ma qaadan reconciliation, laakiin aniga kaygu waxa weeye waa Somali Talent Mediation, dhexdhexaadin. Marka the meaning afka Ingiriiska reconciliation iyo mediation waa isku hal, isku meel bay isugu imaanayaan. Marka calaa kulli xaal yani sidoo kale waxaa la yidhaahdaa xisbi almufawid alwasadati somaliyana waa la yidhaahdaa. Okay, calaa kulli xaal marka barnaamijkayga ku saabsan Somali Talent Mediation consists of, waxa uu ka kooban yahay, Ingiriisigu ku qoran yahay, waa idiin soo gaabinaya. Consists, waxa uu ka kooban yahay ya defenders of Somali heritage, yani difaacayaasha xuquuqda dhaxaltooyada ummadda Soomaaliyeed ayuu ku saabsan yahay. Okay, marka halkan marka Defenders of Somali Heritage, marka halkan wuxuu ku saabsan yahay waa persons coming, yani toddoba qof oo ka imaanaya all federal region, oo 21 qof oo ka imaanaya federal region. Toddobadaas qof waxay ka kooban yihiin yani waxa weeye toddoba qof oo raga oo toddobada gobol ee dalka ka imaanaya, sidoo kale iyo toddoba dumara oo ka imaanahayaan toddobada gobol oo dalka. Waxa weeye waa guddiga sare ee dhexdhexaadinta Somali Talent Mediation, hal abuurka dhexdhexaadinta Soomaalida. Waa soo gaabinaya. Okay, waxaa kaloo ii raacaya, waxaa kaloo soo raacaya Somali Islamic Scholars, toddoba qof oo ah yani dadka muslimiinta oo aqoon-yahamada ah. Waxaa kaloo soo raacaya toddoba qof oo barofesoro ah oo yani shaqadoodu ay tahay waxayna mas'uul ay ka yihiin ilaalinta iyo nabadgelyada dastuurka iyo nidaamka dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed bay mas'uul ka yihiin. Okay, waxyar igu dar, one minute, one minute. Okay, marka mabaadi'da ururka waxaa ka mid ah dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed qabo. Waxyar ii qabo. Ururka waxaa ka mid ah dhexdhexaad. Barnaamijku waa dheer yahay, qoraal badan baan ka sameeyey, laakiin waa idiin soo gaabinaya. Ururka dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, okay, believes, ururka dhexdhexaadinta Soomaaliyeed believes, wuxuu aaminsan yahay, the personal freedom which is important and ensured in the charter of the states accepted by the states, oo dowladaha adduunka oo dhan ay aqoonsan yihiin nidaamkaas. Waxaana ka mid ah the independent of law and justice, madax bannaanida sharciga iyo cadaaladda, freedom establish organization and political party, inay dadku xaq u leeyihiin inay ururo dhisan karaan iyo axzaab iyaga gaar u ah. Freedom of speech and press, waxay xaq u leeyihiin in ay press conference ay qaban karaan, si xorana ay u hadli karaan. Freedom of any Somali, qof kastoo Somali individual settle, inuu degi karo, and work, una ka shaqayn karo, anywhere in the country, meel kasta oo dalka ka mid ah, without border, iyadoo aan xuduud lahayn. Waa gabeeye bis, xaggana ugu dambaysa waa soo gaabiyey bis. Okay, calaa kulli xaal halkan waxaan ku soo gabagabaynayaa ururka dhexdhexaadinta Soomaaliya, Somali Talent Mediation promotion, wuxuu ma garanaysaa yani uu ballan qaadaya peace concern about well-being citizens, inuu u ballan qaadayo dadka, granting freedom, xornimo u ballan qaadayo, security, nabadgelyo, justice iyo cadaalad, without internal border, taasoo ma garanaysa aan xuduud lahayn, iyaduna mas'uul ay ka yihiin. Sustainable development education baa la yidhaahdaa, growing in ma garanaysa yani kor loo soo qaado, in kor loo soo qaado lana ilaaliyo. One minute, waa dhamaatay, waa dhamaatay bis. Okay, waa dhamaatay. Okay, sidaa daraaddeed lana ilaaliyo sustainable development and strong sustainable development of the country in order to be justice, in order to be basic fundamental of justice And freedom of the state according to Somali talent mediation, taasoo ku salaysan dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliya. Barnaamijku waa dheerya, waa soo gabay.
Waa mahadsan tahay Abshir, aad baa u mahadsan tahay. Qoraal dheer oo aad u soo koobay. Liistiga dadkii hadlayay oo marti sharafta ahayd waa noo gebagaba insha Allah, qof ama labaa noo dhiman. Kadib waxaan kusoo jeedinaynaa, waxaan kusoo wareejinayaa mikrofoonka suldaanku suu kelmad u soo jeediyo. Marka waxaan wacayaa walaalkeen Xuseen Awowe oo isagu ku hadlaya magaca jaaliyadda Sade. Ma jooga miyaa Xuseen? Ha, bes waxaan wacayaa marka jaaliyadda Absame iyadana Shiine. Soo dhawo walaal, kelmad insha Allah, soo dhaweyn iyo mahadcelin insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور Aga baan ku bilaabaya anigu aga. Aga waa taqaanaa soo ma? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore horta waan hal kaftan baa ii dambayn doona, laakiin bal marka hore aan idin salaamo, doctoorkan aan soo dhoweeyo. Soo dhowo doctoore. Marti sharafta kale iyo odayaashii soo agaasimay runtiina aad baan ugu mahad celinayaa. Si qurux badan bay u soo agaasimeen oo wanaagsan, idinkuna si quman baad u soo ajiibteen. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Wax yaroo kaftan aan ka horraysiinayaa. Waxaan idhaahdaa qolyahan reer Puntland ama Hartigu indhahoodu zamankan Hartigon bay qabtaan. Raalli ahaadana, because markii shirka la abaabulayey waxaan u malaynayaa rag badan baa energy badan geliyey, waxayna caddayntaas u tahay qoqobnaanta ummaddana way kala qoqoban tahay. Ninka ugu nationalism reer Puntland waa doctoorka oo injineerka oo maanta halkan ka hadlayey, yaan isagu howlaha shaqo ku lahayn, Doctor Axmed, Injineer Axmed. Intaas waa kaftan. Anugu waxaan odhan lahaa waxaynu u baahan nahay dad Doctor Cali oo kale ah. Waxaan saa u leeyahay ka barbixin maayo oo taxadiyaadkana haystay iyo ijaabiyaadkiisii, ijaabiyaadka waddankan iyo qurba joogta iyo in badan waa laga hadlay. Soomaalidu waxay dhahdaa anaa haday looma hadlee, maxaa haday baa loo hadhaa. Taxadiyaadka waxaan ka hadli lahaa anigu markaa waxaynu u baahannahay dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, dadku in badan oo ka midii waxaa laga yaabaa indhahoodu waxay qabtaan inta yaray joogaan, laakiin taxaddi badan iyo challenge adag buu dalkaas ku jiraa muddo 30 sano ah. Welibana waxaad mooddaa maalinba maalinka ka dambeeya inuu sii ilxumaanayo. Awowgaa lagub hadduu go'ay buu yidhi, ninkii meydka sidee soo dhacay. Markaasaa nin ogaadeena malaa niman meyd bay sideen, meydkiibaa naxashkii lagu waday dhacay. Markaasuu yidhi hadduu qumaata u go'ay, hadda goor horu dhintay gow xabaasha lagu sii waday. Soomaaliya ruuxii garan baa garanaya, arrinteedu meel adag bay gashay. Marka waxaynu u baahannahay dad ka naxaya oo lexjeclaalaha sida doctoorka oo kale, khalfiyaad islaami ahoo wanaagsanna leh yaan u baahannahay. Dadkeennu siyaasiyiinta waxay ku ictibaariyaan ama ku soo dhoweeyaan kolba reerkooda inta uu gooyo. Waynu is ognahay, hadda hadal sheegi mayna, laakiin waa la is ogyahay waxa weeye. Laakiin ninkii Raas Casan ilaa Raas Kambooni la arko isagoo u ololeynaya oo Soomaali inuu isku maaragtay wada rabaaye, ninkaasu qiimo badan agtooda inta badan kama yeesho. Waxaynu u baahannahay fikirka noocaasa inaynu ka korro oo ummadda, weliba raggeenna qurbaha jooga iyo haweenka iyo gabdhaha halkan joogaayey, ay ogaadaan Soomaaliya inay ugu badinayso iyadoo oo Soomaalidaas weyn la isla raadiyo oo ummad Soomaaliyeed oo wada socoto la raadiyo oo Xamar iyo maaragtay meeshii caasimaddii Soomaaliyeed la raadiyo oo aan lagu colaadinin qofka meesha uu maaragtay markuu caasimadda iyo xidhiidha la yeesho dembi aan looga dhigin. Arrintaa iyadu waxay tusinaysaa dadkeennu inay aad u hooseeyaan fiir ahaan iyo lexjecel ahaan, labada inay hooseeyaan. Marka doctore, waxa weeye qurbuhu wanaagga badan ee laga sheekaynayo, taxadiyaad badan iyo maaragtay salbiyaad fara badanna waa yaallaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo ka mida qurbaha meeshii aynu wanaag gudbin lahayn inaynu wax kale oo iyaduna aan fiicnayn aynaynu gudbin. Marka waxaynu u baahannahay maanta dad Doctor Cali oo kale ah oo laysla garanayo oo tacriifkiisa la garanayo Oo maaragtay meeshuu ka yimid la garanayo, oo masdarka iyo backgroundku ka yimid la garanayo, dadkaasaynu u baahannahay. Mushkiladayna haysata waxaa weeye dad nakiro ah baa Soomaaliya mar kasta yimaada. Nakiro ruux luqada caalamiga yaqaanaa yaqaanee. Qofku hadduu nakiro yahayna, waddamadan aynu joogno waynu aragnay, qof aan la aqoonin khalfiyaadkiisa oo nakira waddamadan ma xukumaan inta badan, ama waddamada dhisan ee maaragtay institutionkoodu dhisan yihiin. Marka waa soo gaabinayaa. Doctor, soo dhowow. Soomaaliya oo dhan baa meeshan joogta. Puntland ku soo dhowow baa dadka qaar afka ka xadeeyeen markaan halkanu joognay, laakiin Puntland may, halkan waa Soomaaliya. Doctor, soo dhowow. Baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayr.
Waxaan hadda joognaa gabagabadii insha Allah. Barnaamijka xooggiisii aan guda galaynaa dhowaan. Si uu microfoonka ugu soo dhoweeyo Dr. Cali Xaaji Warsame, waxaan u wacaya Cabdixakiin Garaad Maxamuud Cali Shire oo aan ku wareejinaya microfoonka si uu kelmado yaroo kooban u yiraahdo, kadibna uu ugu soo wareejiyo Dr. Cali Xaaji Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa barnaamijka waa la dheereeyey, dadkana inta badan way dhibtaa moogta, yani in wakhti badan la isticmaalo. Marka hataa marka hore waa ka raali gelinayaa dhammaantiin, gabdhaha iyo maxaa la bacdasalaan iyo idinkaba, waayo nin muhiima nala jooga. Waa muhiim marka in afkaarta matalan mawduucan uu isagu wado afkaarta maaragtay laga dhiibto, supportka dabcan lagu support garaynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay waa markii ugu horreysay oo aan jaaliyadaha oo dhan aan ku arko oo meel isugu yimaado. Inta badan markii waxaa koox baad arki jirtay moogtahay, laakiin rag badan waxaanu dadkuna wada walaalo weeyaan. Intan meesha joogtaa, Cabdilaahi, waxa weeye kolba inta odayaasha ahi dee dhowr iyo 30 sano wada joogeen iyo dhowr iyo 20 sannadood iyo soo waa garan. Haddii matalan uu reer Muqdisho yahay oo adoo Muqdisho lugeyna kaa soo horbaxo, dee way isku dhegaysaan, shaah baa wada cabbaysaan. Hadduu Gaalkacyo ka yimaado, saas meel kastoo ka yimaado, waayo idinkaas yaqaano, meel baa wada joogtaan. Taasuna waa very important. Tan labaad, mashruucan isaga ah waa muhiim weeyaan oo qurba joogta horta mar kastaba waa lafdhabarta maxaa layahay dadka xaggaa jooga, waayo waa la masruufaa dadkii dee moogta. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ka laalan tahay oo jaaliyadahaynu strong maaha, socially si fiican la iskuma xidhna. Sida awgeed matalan yani in waxyaabo badan oo aynu tabayno oo cooperation ahaan loo qabsan lahaa inay meesha ka fog yihiin. Ma jeclin hadalka idinku soo badiyo. Doctor Cali Xaaji Warsame, ku soo dhowow magaalada. Waanu loogu talagalay matalan markii mawduuca la fahmay aad baa looga helay. Adiga bal khudbadaada iyo fikirkaaga in dib loo dhigo si loo dhegeysto, waqti loo helo. Marka hadda waxaan idinku soo dhaweynaya Cali Xaaji Warsame oo haddaan idhahdo waa kuma, meelo badan mas'uul ka ahaa, wasiir soo noqday, hay'ada ka soo shaqeeyey, professionkiisuna uu yahay finance ama maaliyadda. Cali, soo dhowow.
Waa dagaal gelayaa, shaatigaa la baxay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aarhus soo dhoweynta iyo weliba yacni muqaabalada iyo runtii karaamaynta saa'idka. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Anugu macallin baan ahay, marka inaan istaagaan jeclahay markaan hadlayo, laakiin maanta dagaal baa la galay oo rag badan oo culus iyo gabdho badan oo culus baa halkan ka soo baxay. Marka jaakadina waa la baxay, waa iska dhicinayaa dadka intooda kale. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa dowrka ama doorka qurba joogta Soomaaliyeed ee dibadda ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo nabadaynta ama dib u heshiisiinta dalka. Siduu profesorku u dhiga waa isku mid weeye. Anigu asal ahaan waxa uu yahay backgroundkaygu xagga financiga, waxaana chartered accountant ama external auditor. Waxaan ka soo shaqeeyey, sida la sheegay, cumrigayga intii badnaa Qaybta xisaabaadka malaayiin lacagaan tiriyey, inkastoo aysan jeebkayga soo gelin, laakiin wax badan baan tiriyey oo bilyanisa. Way iska soo geli doontaa haddii la noolaado, waqtigiiba waaba yar yahay. Marka laakiin waayihii dambe waddanka 12 sano baan joogaa hadda, marka laga soo bilaabo 2012-kii. 12-kaas sano oo waddanka aan joogay, marka laga reebo shaqadii Golis iyo wasaaradda waxbarashada, inteeda badan waxaan ka shaqaynay dhinaca waxbarashada, ama ha noqoto macallin markaan ahay, ama ha noqoto lectures iyo warbixin aan siiyo. Saad arki doontaan, meel alla meeshii anugu aan tago waxaan jeclahay dhallinyarada khaasatan inaan wakhtiga la wadaago ama aan wixii khibraddaydu tahay ee aan wax ka wadaajiyo. Igu xuji islaamka saddexaad sii wad. Su'aal baa imanaysa: Cali, maxaad halkaan u timid? Waddankii waa ka soo fogaatay, kambayn siyaasadeed ma jiro, ama Puntlandna kama jiro, Soomaaliyana kama jiro. Niman ilaa iyo 26-ka ilaa 29-ka joogaya ayaa dalkii jooga. Anigu hadda waxaan u socdaa waxa la yidhaha tabliiq siyaasadeed. Abtigay Cali Khaliif, naxariistii Allaha ka waraabiyo, qabrigana Allaha u nuuriya, baa ereygaa isticmaali jiray, oo macnaheedu yahay bal inaan dadka gudaha saan ula wadaagay, bal dadkii dibadda oo anigu aan ka imidna, bal dalkii iyo waxa ka jira inaan la wadaago, qof iyaga ka mida anigoo ah. Dadka waddanka ka imaanaya oo waddanka degan waa laga yaabaa inaysan messageka runta idiin sheegi karin ama siduu yahay aysan idiin soo gaarsiin karin. Marka maadaama anigu qurba joogta aan ka mid ahaa, inaan bal pictureka runta idin tuso. 12-kaa sanoo waddanka aan joogay inaan ka soo noqdo oo ka soo dhoofo mar kale iguma jirto. Marka iga biqi maysaan meelaha inaan iska dhiiba ama meelaha inaan imaado, layga biqi maayo. Waxay ku tusaysaa marka ilaa xad inaan qanaaco qabo waddanka gudihiisii. Soomaaliya waxaa soo maray 2 sano oo la odhan karo 2 sano barwaaqaa bay ahaayeen, gu iyo dayr, gu iyo dayr. 50-kii sanoo lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay kama di'inin. Qofka reer baadiyaha ah oo ariga haysta, neefka xoolaha wuxuu u joogaa $80 ilaa $100. Sidaa daraaddeed hal neefuu gata buu reerkiisa ku masruufan karaa bishaas ama sanadkaas. Waa jidhaa wax naga maqan, 200 buu gaadhsiinayaa, abaar baa imaanaysa, 50 baa u soo haraya. Mar labaad buu celinayaa, 200 buu gaadhsiinaya, abaar baa imaanaysa, 50 baa u soo haraya. Waa jiraa fiisha saykalkaasi waa jiraa, laakiin wuxuu markaa haysto waxbay u gooyaan. Midda labaad, siyaasiyan waddanku waa degan yahay. Waa ogahay waa laydin bahalageliyaa. Waxaa soo baxay dad fara badan oo hadda meediyada ka ganacsada oo waxay sheegayaan ay khasab tahay inay ka dhigaan wax khatar ah. Mid baa laga yaabaa inuu yidhaahdo Cali Xaaji oo maanta reer Aarhus ay ku mudaharaadeen, waa beentiis, laakiin wuxuu rabaa in la galo oo la soo galo. Marka la aqro wuxuu leeyahay maanta waa yimid, laakiin safka gabdhaha iyo wiilashu waa bannaanaa. Waxbuu sheegaya, laakiin titleka muxuu ka dhigayaa? Hebel oo lagu mudaharaaday, ama wuxuu leeyahay hebel oo yacni maaragtay si aan la arag loo soo dhoweeyey. Marka waxaa la abuurayaa narrative baa la abuuraya, maxaa yeele biilkii iyo lacagtiibaa gashay. Dadkaasaana hadda laga dhegaysaa dadka Soomaaliyeed. Laakiin runtu waxa weeye waddanku hadda waa degan yahay. Khilaaf waa jiraa siduu hadda sheegaya guddoomiyuhu, kala durug aragti duwanaan waa jirtaa, laakiin haddana anugu hadda Puntland baan ka yimid. Puntland doorashaa ka dhacday, nabad bay uga dhacday, wakhtigeeday ku dhacday, si laysla waafaqsan yahay ku dhacday. Hebel inuu soo baxo iyo inuusan soo bixin, inuu boobo iyo inuusan boobin, issue ma. Laakiin haddii nabad lagu helay oo wakhtigeedii ay dhacday oo sida laysla waafaqsanaa ay ku dhacday, value ballaaran bay leedahay. Maalinleed waxaa ka sheegay Cabdiqaadir Jirde oo nin siyaasi oo reer Somaliland ah baa ka hadlaya. Wuxuu yidhi annagu Somaliland ahaan waa awoodi weynay 30-kaas sano annagoo Puntland ka horraynay inaan doorashada wakhtigeeda ku qabanno. Meesha Puntland shan madaxweyne, madaxweyne kasta lagu doortay markii xilkiisa dhammaaday. War intaa ma wax yar baa? Soomaaliya doorashooyin baa ka dhacay ilaa Cabdiqaasim ka soo bilow. Laba doorashaa dibadda ka dhacay, saddex doorashona gudahay ka dhaceen. Ma maqasheen madaxweyne la doortay oo lagu dhegan yahay sida Donald Trump oo la leeyahay sharci maaha, madaxweynaha iga dambeeya, waa beentiis, lama dooran, khalad buu ku sax? Weli ma maqasheen? Ma jirto.
Waxaa keenaya madaxweynaha waxaa doorta baarlamaan, baarlamaankuna waa labo laba lagu daray. Madaxweyne kasta markii laga helay xilka, Farmaaja ugu dambaysay nabada buu ku wareejiyey. Marka haddii laydin bahalgeliyo, waddanku dhib kastoo jira, challenge kastoo jira, duruuf kastoo taalla, waddanku waa degan yahay. Anugu waxaan ka tirsanahay guddi dhowaan la magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo magacaabay 17-kii Janawari 2024-kii, guddiga ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ma guddi baa iska leh? May, iskama laha. Ma madaxweynaha federaalka iska leh? Iskama laha. Ma baarlamaanka iska leh? Iskama laha. Qof kasta oo Soomaaliyeed min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ilaa Saylac wuxuu mas'uul ka yahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu mas'uul ka yahay. Laakiin annaga waxaa nala kuga magacaabay oo keli ah, idinka waa dhaweyd baad maqasheen, May baan maqlay baa suuqa warkaa soo galay, laakiin annagu shaqada waxaan bilownay Janawari 17-keedii. Annagu dowladda uma shaqayno, nin mushahar kama qaadanno, miisaaniyadda dowladda kuma jirno. Intaa qofka idiin sheega waa beentiis, midna kuma jirno annagu. Bal annagu dowladda wax kasta ra'yi kuma kala ra'yi ma nihin, isku ra'yi kuma nihin. Annaga dhexdayada tobankaa xataa wax kasta isku ra'yi kama nihin, laakiin hal shay baan isku waafaqsannahay annaga dhexdayada, annaga iyo dowladda, annaga iyo ummadda Soomaaliyeed: madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya in la ilaaliyo, dhulka Soomaaliyeedna taaka ka mida badiya berri inaan la qaadan karin ama lagu xadgudbi karin. Shaqadaasi marka waxa ugu weyn inaan xog ururino, inaannu fiirino narrative-ka dhinaca kale. Markii MOU-da la saxeexay, Etoobiya ay tir dhul Soomaaliyeed baan qaadanaya, inaannu bulshada caalamka la kulanno, inaannu u bandhigno fikirka arrintaana ka qabno, dowladda hadday u baahato inaannu ku saacidno qoraallada iyo documentationka, maadaama aysan jirinin, ayagu aysan heli karin ama waqti u heli karinin inay wax alla wixii la qoro inta baaraan ay report ka soo diyaariyaan. Dad prominent figures ah oo magaca Soomaaliyeed magaca ku leh ayaa guddigan ka tirsanoo kulli aad wada garanaysaan. Guddigaas khalad baa dad qaarkood ka fahmeen. Ma aha guddi dowlad u shaqeeya, ma aha guddi xisbi ka tirsan, waa guddi haya shaqo idinka ay ahayd inaad qabataan oo wakiila idinka yihiin, dowladdoodana heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexana inay ku saacidaan inay ka warhayso waxa ka socda Afrika, waxa Soomaaliya ka socda, waxa Yurub ka socda, waxa Soomaaliya laga qorayo, waxa dhulka Soomaaliyeed laga damacsan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa qurba joogta. Maanta idinkaa wakiilka ah. Waxaan kula hadlayaa inaan kala taliyo war maxaa kaga aadan Soomaaliya. Waxaa igu khasbay, waxaan arkay khalad fara badan baa jira marka laga hadlayo Soomaaliya. Dadku waxay u haystaan xoogaa lacagoo lasoo diraahi inay ku dhan tahay. Dadka qaar waxay u haystaan ragga la soo diro oo xildoon ah inay ku dhan tahay. Dadka qaar waxay u haystaan xoogaa qalab iyo cayr la keena inay ku dhan tahay. Kuma dhamma intaas. Diaspora waxaan ka wadaa dad Soomaaliyeed oo meel wada degan, sida Aarhus ama Denmark ama Scandinavianka ama Yurub, North America, Ingiriiska. Dadka communityga Soomaaliyeed oo meel degan ayaa diaspora laga wadaa. Shaqaday qabanayaanna waxa weeye inay ka qayb qaataan, u fiirso ereygaas, dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya. Waa labada qodob wey. Labada qodob marka waxay ka bilaabanayaan idinka laftigana idinka bilaabanayaan. Waxay ka bilaabanaysaa marka ugu horreysa idinka waxa laydinka rabo. Diasporadu waa nambar xoog leh, waxay maalaan 20% ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii la yahay lambarka ugu badan Soomaaliya waa 20 milyan, Jamhuuriyadda marka lagu daro Geeska Afrikana ilaa 35 milyan, 20% dadkii Soomaaliyeed baa qurbaha jira. Macnaheedu waxa weeye 2 milyan iyo siyaado Soomaaliyeed baa qurbaha jira. Waa nambar culus oo dalkay ka maqan yihiin miisaan weyn ku leh. 10-ka qof oo joogta haddii laba kaa maqan tahay, lambar culus wey. Dadkaasi waxay ku leeyihiin dalka gudihiisa xiriir xoog leh. Sanadkii waxay soo diraan 1.8 ilaa $2 billion.
1.8 bilyan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar bay waddanka u soo diraan in the form of $100, $50, $60, $200, $500. Lacagtaasi hoos bay u dhacaysaa. Idinku waa soo diraysaan, jiilka idinku xigaahi waa soo dirayaan, jiilka saddexaad ma soo dirayaan. Masaladaa meel ogaada. Lacagtaasi waxay ku go'aysaa ugu dambayn jiilkana saddexaad bay ku go'aysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta waa nambar xoog leh. Markaan xisaabta ka hadlayo baad arki doontaan miisaanka meesha kaga jirto. Diyaasbaradu waxay kaloo muhiimad u leedahay inay qayb weyn ka yihiin dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo skillska iyo xirfadaha ay keenaan. Anuu markaan ka tegay Yurub ama Ingiriiska ka tegey, waxaan la tegey khibradayda aqooneed. Waxaan shaqo ka bilaabay shirkadda waddanka ugu weynayd. Marka khibrad baan waddankii geeyey, waxaan macallin ka noqday jaamacadihii dalka. Dad fara badan baa marka jira oo idinka idinla mida oo hadda uu ka mid yahay Doctor Axmedka hadda naga kacay oo kale, oo khibrad waddankii iyo aqoon iyo ideas cusub oon lala socon geeyey. Dad baa dibadda ka tegey, waddankii bay tageen, xoolay abuureen. Barqamaal ma maqasheen? Nin baa wuxuu, adeer, laba halaad ii keenso oo dhalay, bil kasta $300 baan ku siinayaa. Haddaad saddex keensato halaad waxaa lagu siinaya $400. Haddaad afar keensato $500 baa bishii lagu siinaya. $500 soo bil dhan maaha. Suuqaan tegey, waa soo gorgoriyay, hashi dhashay $1,200, laba halaad $2,400. Maxay iigu soo noqonaysaa? 4 bilood bay igu soo noqonaysaa lacagtaasi haddaanay ka qayb qaato. Marka waxay geeyeen khibrad iyo aqoon badan, inkastoo wax badan naga dhiman yihiin. 6 biloodna caanaha waa la daadiyaa, 6 biloodna caana boora la cabbaa. Waa awoodi weyne sida dalkan inaad caqli nagu soo kordhisaan oo caanaha noo fariisisaan oo hadhow la qasi karo oo dabeedna iyagoo fresh ah la cabbi karo. Ka soco. Waxaa kaloo jira qodob kale, wax yar iyo celiyo, wax yar. Qodobka saddexaad waxa weeye diasporadu waxay muhiim u tahay waddan kasta marka la qiimeynayo. Yaan dhaweyd shir baan ka qayb galay Xamar oo ay soo qaban qaabisay World Bankiga iyo wasaaradda planninga Soomaaliya. Waxaa looga hadlayey war dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah halkee laga horumarin karaa? Afar dhinac baa la yidhi: waxbarashada, caafimaadka, xirfadda, qofku inuu independent noo shaqaysto, iyo midda afaraad oo ah iyo qofku inuu yahay qof resilient, adkaysiga. Hadda wayna idiin sheegayey, 100 arya buu leeyahay. Waxay ahayd intaan abaarta la gaarin inuu 50 gado, gaari booyada ku soo gato 50kaas, 50 kale waa u hari lahaayeen. Hadduu 200 leeyahay inuu 40 gado, 160ka waa u hari lahaayeen. Laakiin wuxuu rabaa inuu iska haysto. Wallahi 300 aryaan leeyahay, abaartaa imaanaysa, 50 baa haraya. 300 buu gaarsiinayaa, 50 baa haraysa. Marka resiliency baa la yidhaha, waa dulqaadka qofku u dulqaadan karo dabeecadaha hadda kordhay oo adkaaday. Oo Soomaaliya hadda weatherku 37 digri waaye hadda. Xeebaha marka la tagana 47, 45 waaye. Marka dulqaadkaa, marka khibradaas iyadana waxay ka qayb qaateen dadka Soomaaliyeed. Weligood waa dun fiicnaayeen. 1947dii ninka halka aan ku soo qoray waxa la Gerald Hanley, kabtan wuxuu ahaa, kabtan miya mise adu colonel Ingiriisa buu ahaa. Waa markii Ingiriisku Soomaaliya oo dhan wada qabsaday, 41kii, 42kii meelahaasay ahayd, oo Talyaaniga dalka laga saaray. Dad baa waxay u haystaan Ingiriisku inuu isagu aabbo iyagu aabbahood dhalay. Ingiriisku dalkoo dhan buu qabsaday 1941 42, Talyaanigana waa ka saaray. Ninkaasi saraakiisha waddanka la geeyuu ka mid ahaa. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Warriors ama dagaalyahanadii. Ninkaa wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah wuxuu isku haystaa, wuxuu ka qabwen yahay laba caddaana buu, laba caddaana waa ka qabwen yahay. Qofka Soomaaliga ah waa ka qabwen yahay laba caddaana. Weliba hadduu khaldan yahay xataa waa ka qabwen yahay, xataa markuu khaldan yahay waa ka qabwen yahay. Ninkaasi wuxuu cabiraya marka 1947 cunsurka Soomaaliga duntiisu cabirayay. Hadda waxaa laga hadlayey, waxaa la criminalityga dalkan waxaan ku sii soconnaa kow ama laba. Waa statistics naxdin la waayo. Wuxuu ninkaasi ku daray, wuxuu yidhi dadka Afrika ku nool oo dhan, dadka Afrika ku nool oo dhan ma jiraan dad lagu dhex noolaado oo dadka Soomaalida ka fiican. Afrika oo dhan dad ka fiican oo lagu dhex noolaadaahi ma jiraan. Ingiriisku waxaan u malay 1949 miyaa Fiiri, SYL goormaa la sameeyey? SYL waxaa la sameeyey intii Ingiriisku dalka haystay. Somali National Club baa la odhan jiray marka hore, Somali Youth Club. 43dii baa la sameeyey. Marka Ingiriisku dalka 2 sano haystaa, isagaa ogolaaday inay dhallinyaradu yeeshaan meel inay yeeshaan. Ururkaasaa dalka Soomaaliya markii dambe xorayn doona. Laakiin 1944 Ingiriisku markuu rabay inuu isaga baxo, wuxuu Talyaaniga u diiday inuu waqooyiga ku wareejiyo. Maxaa yeelay qorshuhuu qorsheynaya waxay ahayd reserve area inuu ku wareejiyo Ethiopia. Dhul dhan oo Soomaali leedahay baa waxaa la rabay marka in lagu wareejiyo Ethiopia. Marka waa uu diiday inuu wareejiyo waqooyiga, laakiin koonfurta sidaas ayuu ku wareejiyey. Ka soco. Now su-aashu marka waxa weeye, marka laga hadlayo dib u heshiisiin, marka laga hadlayo nabadayn Soomaaliya, yaa marka yaa ka shaqeeya? Dadka ka shaqeeya waxaa ugu horeeya dadka ganacsatada ah. Waa ku mahadsan yahay ganacsadaha hadlayey. Ganacsadayaashu dalka waa lafdhabar. Dadka isdilay kala saaraan, kuwa diyada isku haystay ku caawiyaan, waxbarashaday garab istaagaan, wax badan bay bixiyaan, wax badanna waa khaldaan, waa run. Wax badanna ama qaar baa cunto dhacday keena, qaar baa daawo dhacday keena, qaar baa maaragtay daawo sii dhacaysa keena, laakiin in badanoo ka mid ihi dalka waxtar fara badan bay ka geysataa. Waxaa ku xiga gabdhaha. Dumarku Soomaaliya nabadaynteeda cunsurka ugu muhiimsan ama cunsurka ugu muhiimsan ama labaad wey. Guri baa waxay isugu keenaysaa afar qof oo kala reer ah, markaasay walaalo ku yihiin. Noloshii bay ka qayb qaadanaysaa. Haddaan dumarku Soomaaliya jirinin, Soomaaliya lama arkan maanta. Wallahi inaysan soo gaadheen 90-kii, inaysan soo dhaafteen haddaysan dumarku shaqaynayn. Waxaa ka mida elderska, odayaasha. Aad baa loo caayaa, waa lagu gafaa, waa la maagaa, laakiin marar fara badan iyagoon mushahar qaadan, iyagoon lacag qaadan, haddana wax alla wixii dhibka dhacay in badanoo ka mid ah oo xataa dowladuhu aysan xallin karinin iyagaa xalliya. Waxaa ka mid ah civil society-ga ama bulshada rayidka ah. Waxaa laakiin qayb weyn ka ah diasporada oo idinku aad ka mid tihiin oo nabadda dalka qayb ka qaadata. See uga qayb qaadan kardhaan marka? Ka soco. Ha, culimmadu waa raqamka ugu weyn. Hadda Soomaaliya waxyaalaha ku soo kordha waxaa ka mid ahaa dadkii maxkamadii waa ku qanci waayeen. Maxaa yeele waxay ogyihiin maxkamadda markay tagaan laaluushaa lagu kala qaadanaya. Waxaa samaysta maxkamado voluntary ah oo culimmadu ay sameeyeen oo aadan ku khasbanayn, oo labadu hadday isla waafaqaan ay tegi karaan, waxay soo jeediyaana binding wey, waa lagu kala baxaya, xataa la iskuma soo noqdo. 1% baa la diidaa culimmadu go'aankay gaadho. See marka uga qayb qaadan karnaa? Meesha marka aniga u socda waa tan. Horta dalka Soomaaliya ma fahamsantiin marka hore maxaa Soomaaliya ka jira? Soomaaliya dhaqaale ahaan hal mithaal baan idin siinaya. Waddan kasta marka la qiimaynayo dhaqaalaha la fiiriya. 2022kii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya statistics buu sameeyey. Waxay soo heleen wax yaab leh. Waxay dhaheen 2022 Soomaaliya waxaa laga dhoofiyey dhaqaale u dhigma 700 milyan. Wax alle waxaan dhoofinay oo xoolo leh, oo maydi leh, oo khudaar leh, oo ari leh, oo geel leh, oo lo' leh, 700 milyan bay noqotay. Waa Soomaaliya oo dhan wey, min Saylac ilaa Raaskambooni. Waa 2022kii. Waad helaysaan daytadaas. Laakiin maxaan annagu soo dhoofsannay? Waxaan soo dhoofsannay 6 bilyan iyo 400 milyan. Cuntada la cunayo, bariiska, baastada, khudaarta, yaanyada, dhirta, mataqaana heerbiska lagu darayo, digsiga iyo saxanka lagu karinayo, sariirta lagu degan yahay, dahyada la saaranayo, gaariga lagu socdo, wax alla waxaan haysanaa kulligood waa imported. Waa soo wadaa. Waxaa yaab leh, makhaayadaha anu margala waa fiiriya, anugu soortaya waxaasaa iska jeclahay, inkastoo hadda intii lay tallaalay xajini aan isku arkay. Daadan dadka u fiir, 10kii qof sideed ka mid ah baasiya bariid bay cunayaan, mana beertaan. Inay masago cunaan ma rabaan, inay galleen cunaan ma rabaan, inay digir cunaan ma rabaan, inay soor cunaan ma rabaan, inay haruur cunaan ma rabaan. Baasto iyo bariid bay rabaan inay ka cunaan. Marka waddan 700 milyan ay soo gashay, waa adigoo shaqaale ah oo lagu yidhi bishu markay dhammaato 700 milyan baa lagu siinayaa, laakiin waxaad adigu kharash garaynaysaa 6 bilyan oo dollar baad kharash garaynaysaa. See soo bixinaysaa?
Isma bixin kadhid. Soomaaliya oo dhan waxay soo saarto, ama dibadda ha loo dhoofiyo, ama gudaha ha lagu hayo, ama service ha noqoto, ama alaab ha noqoto, ilaa waxa waddanku soo saaro, telefoonku waa service, xawaaladdu waa service, laakiin caanaha iyo biyaha iyo waxa la midka ahi waa products weeye. Soomaaliya oo dhan waxay soo saartaa 9 bilyan oo dollar. Magaalada council ma joogaa representativeka magaalada? Imisa magaaladan ay miisaaniyaddeedu GDP-geeda waa imisa? I'm sure inay 20 bilyan ka badan tahay, 22 bilyan wey. Soomaaliya oo dhan waxay soo saartaa 9 bilyan wax ka yar. Intaasaa waxaa ka mid ah waxaanu dhoofinno oo 700 oo milyana iyo waxaan soo dhoofsanno oo ilaa iyo 6 bilyan oo dollara. Waxa yaab leh, 700 oo milyan oo aanu dhoofinno annagu, 50% waxaan soo siisanaa qaadka. Qaadka Soomaaliya loo soo dhoofiyo waa 330 milyan oo dollar, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado. Marka waxaan soo saarnay 50% maxaan ku gadannay? Xashiish subaxii marka la yidhaahdo layska daadinayo, layska tuurtuurayo, subaxii marka la gaaro layska xaaqayo. Waddanka la raba inaad wax tartaan waa waddankaas wey. Cuntadiis raba inuu cuno aan rabinin, miduu soo saaray inuu cuno aan rabinin, sariirta guriga iyo go'a iyo weelka wuxuu rabaa inuu dibadda ka soo dhoofsado, dhagaxa iyo shamiitada iyo burka iyo qamadiga wuxuu rabaa inuu dibadda ka keeno. Xataa wallahi waxaan arkay biyo la cabo. Soomaaliya waxaa ku taala ilaa 100 warshadood oo biyaha lagu sameeyo. Indhahayga waxaan saaray biyo laga keenay dibadka dibaddiisa oo Etoobiya iyo laga keenay Yemen. Ka soco marka, wax yar ku xuji. Now, halkee marka wax ka qaban kartaan? Qaad ma joojin kartaan? Dalaga nooma beeri kartaan? Nugu filan nooma beeri kartaan? Haddaad tay soo wada xirataan sida la sheegaya, shaqa idinma wada siin karno, wasiirra idinkama wada dhigi karno, madaxweyneyaal idinkama wada dhigi karno. Halkee wax ka qaban kartaan? Number one, waxa ugu horreeyaad wax ka qaban kartaan meeshaad joogtaan horta inaad sharcigeeda iyo nidaamkeeda ilaalisaan. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhi, ilmihii baan kaxaynaya, dibaddaan u kaxaynayaaye, waana baqayaa inay iga cararaan, maxay kula tahay? Waxaan ku idhi, waxay Soomaaliya ku joogeen bay dibadda ku noqonayaan. Hadda ma ku kalsoonta? Hadda wax ma bartaan? 90% siday dalka ku joogaan bay dibadda ku noqonayaan. Haddaa inta xoola soo dhacdaan noo timaadaan, waxba na tari maysaan. Waa inaad noqotaan good citizens. Macnaheedu waxa weeye waa inaad codaysaan. Maayarka xaafadda waa inaad soo saartaan. Maayar Soomaaliyeed waa inaad maayar u soo saartaan. Councilka waa inaad qayb ku yeelataan. School boardska waa inaad awood ku yeelataan. Shaqada guddiga shaqasiinta gobolka waa inaad awood ku yeelataan. Guddiga qiiminta miisaaniyadda waa inaad awood ku yeelataan. Waa inaad noqotaan citizens wanaagsan. Meesha aad joogtaan waa inaad noqotaan cashuur bixiyayaal, ee aynaan noqonin cashuur qaatayaal. Anugu xafiis baan kula Ingiriiska, adeer wuu garanayaaye, talooyin baa laygu imaan jiray. Nina accountant u ahay baan hadda kore waxaan ku qoray dhowr boqol oo pound inuu bixiyo. Waa tagsiile, war xoogaa iska celi baan ku yiri. Ninkii qaylo ku dhuftay, war Caliyow, waad i xumaysay, lacagtaa igu qortay, wax la qaadan kara maaha. War heedhe, soo ma heshid waxbarasho free? Haa. Soo caafimaad free ilmahaguma haysaan? Haa. Soo jidka laguma hagaajiye? Haa. Soo haddaad shaqo weyda lagu siin maayo unemployment benefits? Haa. Soo child mataqaana care ma qaadatid? Haa. Soo tax credit ma qaadatid? Haa. War wax yaroo ka mida waxaad heshay, weliba aad ogtahay inaysan run ahayn, inaad iska celisid, adigana waxtar bay kuu tahay, ilmahaagana waxtar bay u tahay. Guryaheena marka laga hadlay maxaa la yidhahdaa? Cayrti ma qaadatay? Cayrti ma lagaa jaray? Cayrti ma kuu soo dhacday? Cayrti, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War cayrta haliska ereygan waa erey xun waaye. Xataa social serviceka dheh, adeegii bulshada ma heshay dheh, adeegii bulshada ma ku soo gaaray. Laakiin cayr ilmaha xataa markay maqlaan cayr, cayr baa la qaatay, cayr baa la diiday, cayr baa la iska jaray, cayr baa la keenaya, cayr baa ilmaha xataa waxay ku barbaarayaan dependencygaas ku barbaarayaan. Marka noqoda dad tax bixiya, cashuur bixiya, meeshaan waxaad ku tihiin baad Soomaaliya wax ku tari kartaan. Waa qodob koowaad wey. Number two, waxaan halkaas ku darayaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alyad alculyaa khayrun min ayadi sufla. War gacanta saroo wax bixinaysa baa ka wanaagsan gacanta wax qaadanaysa.
Bal ereygaa u fiirso, gacanta wax bixinaysa baa ka wanaagsan gacanta wax qaadanaysa. Lacagta cashuurta halkee bay ka timaadaa Yurub? Lacagta ugu badan waa ogahay dowladda Denmark soo gasha ama Ingiriisku aan joogi jira soo gasha, waxay ka timaadaa sigaarka iyo khamrada iyo shidaalka iyo kasiinooyinka iyo meelaha la midka. Lacagta cashuurta ugu badan dowladdu qaata halkaasi ka timaada. Haddaad daldashaan, man lamata naxmuhu min suxtin fanaaru awlaa bihi, buu nabigu sal Allahu alayh wasalam. Qofkii xaaraan ku barbaara naar baa ku habboon. Iska yareeya geedda, iska yareeya, shaqeeya, shaqeeya. Ku xoji. Qodobka labaad oo aad nagu caawin kartaan, wali waxaan saxayaa wixii, bal inaad fahamtaan waxaad wax ka tari kartaan. Kow, waxaan isla garanay sharciga ilaaliya, dowladda la xisaabtama, councilorska soo saara, doorashada ka qaybgala, taxna bixiya. Kow. Qodobka labaad waxa weeye dhallinyaradiinna waxaad ku barbaarisaan inay helaan skills. Haddaad management iyo human resources aad bartaan, shaqana ma helayaan, meelana kama soo bixi karaan. Talo fiican baad samayseen. Gabadha nurse-ka ah baa ka macno badan PhD management ku soo baxay. Wallaahi gabadha nurse-ka ka macno badan, maxaa yeelay meeshay tagtay ka shaqaynaysa. Dhallinyarada marka waxaad u wajahaysaan dadka la taliyayaasha ah. Qof baa ka hadlayay, waa iga hoos baxay, oo lahaa dhallinyarada waa la talinaa. Dhallinyarada kula taliya ahay, mudane mahadsanid. Dhallinyarada kula taliya inay fiiri, Soomaali baa tahay oo madow baa tahay oo Muslim baa tahay. Intaa markay isu kaa raacdo liiska qaa'imada ah, waxaa lagaa gelinayaa meel hoose, laakiin xirfad markaad leedahay ma lagu tuuri karo. Sidaa daraaddeed waa kii lahaa Axmed Axmed, waa kii lahaa gabadha oo xijaaban baa saalada ku jirta oo aan laga maarmayn. Qofka waddanka imaanayaana, adeerayaalow, shandad yuu la imaanaya taye, xirfad ha la yimaado. Waa accountanti, waa dhakhtar, waa nurse, waa ma taqaannaa, waa plumber, waa timajare. Wallaahi timajaraha idinka macno badan kuwaad noo soo diraysaan. Wiil yaroo hadda dhallinyaro ah oo hadda Ingiriiska markaas jooga ii jaray, ardadii wuxuu ka mid ah Ukraine laga soo cayriyey oo ku qaraxday jaamacadda, isagoo dhammaysan buu soo baxay. Waxaan adeer bal ii warran, wuxuu adeer waxaa nala ku khasbay markaan jaamacadda Ukraine gallay, waxaa nala ku khasbay ugu yaraan inaan hal xirfad yeelanno. Anigu wuxuu timajarahan iska jeclaa, timajarii baan bartay. Markaa Ingiriiska yimid buu yidhi shaqadaydii baan bilaabay, adiga 15 baan kaa qaadayaa, 10 qof baan maanta u baahnay, gurigaygaan aadaya, 150 pound baan helayaa. Wallahi wuxuu yidhi ma helaan kuwa makhaayadaha ka shaqaynaya, ma heli karaan. Maxaa yeelay 150 pound a day waa 1000 pound usbuucii. Ninkaasi dhakhtarku intuu sameeyo kusii socdaa, soo ma jeedin? Chefku waa ka daran yahay, chefku waa ka daran yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud, wuxuu yidhi risqi la cuno waxa ugu fiican oo ugu xalaashan Nabiyullaahi Daawuud kiisii. Maxaa yeelay kaana yacmalu yaakulu min camali yadih, wuxuu ka cuni jiray gacantiisa ayuu ka cuni jiray, wuxuu gacantiisa ku sameeyey buu ka cuni. Aniga idin lahaa malaayiin baan xisaabiyey, malaayiin, inkastoo aysan jeebkayga soo gelin, laakiin malaayiintaas waxbay taraysa. Gacantiisuu ka cuni jiray buu yidhi, waana isagaana ugu mudnaa qof wuxuu cuno xalaal ku cuna. Ka soco, waan dedejinayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye oo muhimka ah, Soomaaliya maynaan gaarin, soo maaha? Intaynaan gaarin xisaabtama wey. Anu macnaha idiin wada caab maanta dhan waxa waaye, adeerayaalow, waddanka ha iskaga guda dhicinine, intaynaan teginin xisaabtama. Qodobka saddexaad waxa weeye dhallinyarada maalgeliye. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyarada counseling la siinayo, inay waxbarashada ku jiraan oo nambar xoog leh ka yihiin. Walaalayaalow, guryahaad dhisaysaan iyo hagbadda ilmaha ku celiya, fasax ugu kaxeeya, Maka geeya, waddankoodii soo tusa, Afrika geeya. Kenya waxaa jira, Jaynaha baa waxay bilaabeen waa dhaweyto, ardayda yaryar oo iskoolada dhigata baa waxaa loo sawirayaa aabbayaashood oo ka shaqaynaya meesha tareenka la mariyo, waddada tareenka ama laamiyada. Odagii marka oo dhig ka daadanayo oo farihii gubteen oo dhagaxii dhigaya oo baa loo daaraya ilmaha yararkaa.
Mar alla markay ilmihii arkaan waalidkood waa wada ooyaya, gacmahoodaa la saaraya, wejigoodaa la saaraya, dharkay qabaan baa la saaraya, wasakda ka muuqata. Ilmaha yarka waxaa lagu barbaarinayaa inay dareemaan mas-uuliyad, responsibility, ayna ogaadaan waalidkooda meesha uga aadan yahay. Marka ilmaha lacagta ama aad Kenya u diraysaan ama aad hagbadda ku gelaysaan ama guryaha ifkalagu dhaxalka la yidhaahdo, ifkalagu dhaxal ma taqaanin? Guryaha waddanka laga dhiso aynaan degayn waxaa la ifka lagu dhaxal. Idinkoo nool baa la dhaxlay, rag baa qaatay. Haddaa soo noqotay wuxuu maxaa ku soo celiyey? Adiga Yurub joogay, meel lacagtu saa uga soo daadanayso, mashiinno baad joogtaa, maxaa ku soo celiyey buu ku leeyahay. Wuxuu haystaa ATM kan uu free iska yahay. Ilmaha ha la maalgeliyo, waxbarashadooda ha la maalgeliyo, xirfadahooda ha la maalgeliyo, dhaqaalaha ha lagu cesho, fasaxa ha loo kaxeeyo, wakhtiga ha lala qaato, waddankii ha la geeyo, Afrika ha la geeyo, Maka ha la geeyo. Waxa aad qabatid waxa ugu weyn waxa weeye inay iyagu badbaadaan baa ka muhiimsan inaad 100 Soomaaliya ah aad wax ka qabataan. Maxaa yeele problemka Soomaaliya waxba kama qaban kartaan ballaaran haddaynaan halkan wax ka qabanin. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu qof dembi waxaa ugu filan, qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco cidda Ilaahay mas-uuliyaddeeda u dhiibay. Aabbihii hooyadaa lala hadlaya, carruurtaa ugu horreeya. Qof waxaa dembi ugu filan wax kale haddaadan samayn, dembi kale haddaadan samayn, ilmaha oo dayacdo. Marka haddaa ilmihii cornflakes aad siisaan iyo caanihii mataqaanaa loofaadka ahaa, labada haddaa isugu dartaan, waxba ka soo bixi maaya. Weekendiga kaxeeya, ayaga maalgeliye, la sheekaysta, la socda, iskoolka taga, macallinka ogaada waxa uu dhigayo. Halkaas iyaduna waxa weeye waxa ugu weyno. Ilmo marka waxaa soo baxay dalkoodii jecel, ilmo waxaa soo baxay waalidkood jecel, ilmo la maal gashaday oo aan aaminsanayn inay cid kale abaal ku leedahay, aabbihiis iyo hooyadiis inay abaal ku leeyihiin. Waxaa ku xiga qodobka kale isagana, waxaa jira qaacido weyn. Islaamka qaaciday ku tahay, dhaqankana qaaciday ku tahay, siyaasaddana qaaciday ku tahay. Waxaa la yidhaahdaa do no harm. Haddaadan wax tarayn ha uga darin. Ma maqasheen? Haddaadan wax tarayn, islaamka waxaa la yidhahdaa laa darara walaa diraara baa la yidhahdaa. Do no harm, ha uga darin. Waxaa la rabaa inaynan uga darin. Soomaaliya hadda waxaa la dhegaystaa dhallinyaro qurbaha soo aaday oo youtubers iyo tiktokerisa, oo markuu mikrofoonka furto, hebel wuxuu yidhi nacala aabihii iyo hooyadii ku yaal buu ka bilaabaya hadalka. Akhlaaq xun, dhaqan xun, beenaalayaal ah, waxaasaa dalka 90%na dibadday joogaan. Ayagaa la dhegaystaa, rag waaweyn, odayaal waaweyn iyo gabdho waaweyn iyo dad majuur ah oo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan. Dadkaa 1% waddankama joogto, ogaada, kulli waddankay joogaan. Idinku ma joojin kartaane, idinkayay macallimiin idin noqon. Marka alxamdu lilah, waa mahadsan tahay Faysal, waa shahaado wanaagsan. Dadkaa marka idinkayay macallimiin idin noqon, idinkayay macallimiin idin noqon. Waxaad samaysaan, Ilaahay baa idinkala baray xalaal iyo xaraam, dadkaas yay macallimiin idin noqon. Xataa qofka markaad ka aragti duwan tahay, waxaad siisaa fursad uu isku difaaci karo, soo ma? Haddaad qof ka aragti duwan tahay, innaga Soomaalida waxa weeye ama waa kula wada jiraan ama waa kaa soo wada jeedaan. Waxaa la rabaa xataa qofka haddaad ka aragti duwan tahay, janisi. Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud muxuu ku canaantay? Nabiyullaahi Daawuud muxuu ku canaantay? Maxaa lagu canaantay? Waxaa lagu canaantay nin baa u yimid, wuxuu anigu walaal baan leeyahay, 100 aryaan wada lahayn, 99 isagaa qaatay, anigana wuxuu iga tegey mataqaana hal xabo, xabadii buu igu haystaabu, weliba doodina waa iga adkaaday bu. Ina hada akhi lahu 99 nacjatun waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniha wacazanii fi lkhidaab. Doodina waa iga adkaaday buu yidhi, hashi inuu qaato xabaddii ii hartay buu ku jiraa. Nabiyullahi Daawud ma sugin, alala waa ku dulmiyey buu ninkaas, dulmi weyn buu kuu geystay. Kii kale maxaa ka jira? Iyo dhinacii kale Soomaaliya intaa haddaan fahmi lahayn do no harm ama hawga daran haddaan fahmi lahayn, Soomaaliyana ma burburteen, dadkeennuna ma kala tageen, mana kala qaybsameen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha tari kartaan, ha abuurinina Isku dulnoolaasho, dependency ha abuurinina. Mithaal ahaan, waxaa la sheegay gabar baa halkan ka tagtay waddannada Yurubka ah, gabdho walaalaheeda oo shan ah mise lix bay ahaayeen bay wax u diri jirtay biil. Waddankii markay tagtay, waxay tagtay gabdhihii walaalaheeda oo shantaa mise lixda ahaa oo gabar Etoobiyaan u shaqayso oo 150 ka qaadato bishii. Lixdooda hadday qaybsadaan, midba maalin qaadato, gurigaa wax shaqoo yaallaa ma jiraan. Waa ku qaracanta. Waxaanan cidna weydiinayn oo aniga uu ii sheegay nin dhallinyaro ah oo hoteelada Garowe mid ka mid ah madax ka ahaan jiraan, hoteelka sheega ma rabo. Wuxuu yidhi, adeer, 37 qof baa ii shaqaysa. Nin adeerkaya oo nafta iga gooyey, shaxaad $10 ii soo dir, $5 ii soo dir baan u yeeray. Garowuu igu yimid, waxaan ku yidhi, shaqaan kuu hayaa, $300 baan ku siinayaa, qada iyo quraac iyo cashana waa helaysaa free ah, waxaad noqonaysaa waiter. Aniga iyo aabbaha iyo walaalaha iyo hooyadii buu caayay. Wari amaanaad leeda, waiter noqo. Nafta Ilaahay baan khaati waxaan ka taagnahay $5 iyo $10 iyo weydiisanayo, $300 oo meel uu dhiganayo iyo qada iyo quraac iyo cashaan u soo helay. Shanta inuu ka xisho u tugsanayo ma rabo, laakiin inuu shaqaysto oo sharaf ku noolaado ma rabo inuu sameeyo. Marka waxaa la rabaa waxaad bixinaysaan mashruuc waa inaad ku bixinaysaan. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale. Annaga hadda Ingiriiska markaan joognay, dhallinyaro baan waxbarashada ka bixin jiray. Dhallinyaradii iskoolka saray dhammeeyeen, jaamacaddii bay dhammeeyeen, maanta iyagaa lacag bixiya oo dhallinyaradii kale agoon bay u badnaayeen. Dhallinyaradaasi iyagaa maanta kafaalo qaaday oo lacagtii bixiya, waddankana ka shaqaysa. Marka waxaa la rabaa inaad xisaabtantaan lacagtaad diraysaan. War biil ma kafayn kartaan, war lacag la soo dira ma kafayn kartaan. Waxaad diraysaan dira walaalayaalow, wax ku dara, ilmaha bara, sadaqo weeye, laakiin wax ku bixiya wax la yaqaan. Iskoolka dugsiga hoose waa $10 bishii, dugsiga sare waa $20, jaamacaddu semesterkii waa 500. Waxaa taa adeer imisaad leedahay? Saddex ciyaala, anuu lacag kuu soo diri maayo, laba ka midaan waxbarashada ka bixinayo. Bishii $200 baa kugu soo hagaagaysa. Hadduu jaamacad dhigtana, 6dii bilood waxaa kugu ama afartii bilood $500 baa kugu soo hagaagaysa. Mashruuc ka dhig, bari waa kula xisaabtamaysaa. Haddii kale markaa waddanka tagtay wuxuu ku odhanayaa, adeer maxaa qabsata adiga? Ha abuurinina dependency, in laydintala saarto oo shaqadii la diido oo xoolihii la dhaqan waayo oo baadi. Hadda niman haydaa waxay bilaabeen si dadka Soomaaliyeed xoolaha loo dhaafsiiyo. Waxay bilaabeen inay yidhahdaan reer baadiyihii, gabadhii $80 baan kuu soo diraynaa, ninkiina $80. Meel halkaasoo bannaan oo magaalada ka baxsan cariish xun oo fool xun ka samayso, kaasaan sawiraynaa, kabacdina cariishka xun dhexdiisa fadhiiso, dabeedna adoo tugsanaya aan sawir kaa qaadno, kabacdina $80 baan ku siinayna, xoolaha ka soo tag. Waxaa bilowday hay'adihii dalka oo dhan cid la xisaabtantoo tiri, dadkan aad magaalada ka saaraysaan, magaalada inkastoo kumayna arkin bannaankooda, ha magaalo kalaa samaysmantay oo wada coosh ah, barakacyaal baa loo bixiyey. Dad waddanka u dhashoo Soomaali ah baa barakac lagu leeyahay oo dalkiisa jooga. Yamantii timid Puntland baa anigu ogaa, yamantii Puntland timid intii u badnaa Qardhay degeen, Boosaaso, meel kastay degeen. Puntland oo dhan hadda iyagaa haysta dikoorkan, yamantaasaa haysata. Waxayna iyagoo cararayena yimaadeen. Makhaayadaha ugu fiican iyagaa haysta, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Muqdisho. Marka in la abuuro dependencyga waa ina ka dagaalantaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qodobkan ka soo hadlo oo ahaa ka qayb qaata nabadda. Nabaddaad ka qayb qaadanaysaan, telefoonada ugu badan waxa weeye lagu leeyahay, hebel baa hebel dilay, diyadiisa keen. Hebel baa hebel dilay, waa inaad tirahdaan waa in la dilaa. Soo sidaa maaha shareecada Ilaahay? Qofkii qof dila maxaad odhanaysaan? Waa in la dilaa. Anigu waxaan ka qayb qaadanaya waxbarashada, qofkii xanuunsan baan caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya, qofkii shaqaysanaya aan ka qayb qaadanaya. Shirkado waddanka waxaa ku jira microfinance, lacag yar bay bixiyaan. Shirkadda aniga hadda aan la taliyo oo Himilo la yidhaahdo, waxay bixiyaan 1000 ilaa 5000. Dadka ugu badanoo ka qaata gabdhaha ka mid ah. Waxay yidhaahdeen hal gabara oo lacag naga qaadatay oo lacagtii bixin weydaa ma jirto. Gabdhahan yararkaa oo macdarada leh baa u badan dadka ka qaata. Marka ha ka qayb qaadan.
Dil ha ka qayb qaadan. Hadday laba reer heshiinayaan, ka qayb qaado. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaad gelinaysid dalka waa inaad ku gelisaa nabadaad ka qayb qaadanaysa. Ma aha in ninkaa dilo. Nin baa ayaan wuxuu yidhi, nin buu la hadlay, wuxuu yidhi lacag siiso. War lacag ma hayo. Si wallaahi billaahi tullaahi haddeer baan nin dilayaa, kabacdina adaa lagu dilayaa. Reerkaan ninka ka dilay maxay leeyihiin? Reerkan yaa u wanaagsan, yaa ugu aqoon badan, yaa ugu taajirsan, isagaa la dilaya. Marka wuxuu yahay wallaahi billaahi tullaahi haddaadan lacag isiin, wallaahi nin baan soo dilayaa, aniga lay dili maayo, adaa lagu dilayaa. Waxaa kale oo ka mida waxyaalaha wax ka qaban kartaan arrintaan, arrinta hore la xiriirtaa, waxaad ku caawin kardhaan dalka Soomaaliya. Waa ka dhammaatay waxbarashadii xirfadaha ahaa. Maanta heli maysid dadkii ka soo baxay mariitimada ama dugsiga badda, dadkii ka soo baxay dugsiga kalluumaysiga, dadkii ka soo baxay dugsiga beeraha, dadkii ka soo baxay dugsiga xanaanada xoolaha, dadkii ka soo baxay dugsiga farsamada gacanta. Waxaasoo dhan dalka waa ka dhammaanaya. Ka qayb qaata skill centers. Waxaa jira Gothenburg, magaalada idinku dhegan, mashruuc hadda kore ay maalgeliyeen, waxa la Gothenburg Initiative, ma aqaana maqasheen, oo Gaalkacya laga sameeyey. 2002dii baa la sameeyey, maya, ha, 2002dii bay ahayd. Maanta oo 24 sano ah centerkaasi waa shaqeeya. Anu markaan wasiirka waxbarashada ahaa ilaa 100,000 baan u raise gareeyey centerkaas oo qalab loogu soo gadaayo. Wuxuu ku yaallaa dalka oo dhan, meelaa laga helayaa skill centerskaas dadku ay wax ku baranayaan. Saad arki doontaan, aad baan isugu dayay markaan waxbarashada joogay inaan soo celiyo dugsidii farsamada gacanta, maxaa yeelay xirfad haddaanaan helinin ma dhaqaaqi karno. Hadda kahor Suudaan markaan tegey baa wasiirkii waxbarashada Suudaan wuxuu igu yidhi, adeerow, waa inaad ku dahana waa ka baqayaa. Adeerow wuxuu yidhi, intuu yaabo wuxuu igu yidhi, akhil kariim, maxaa ardada Soomaalidu u diidayaan kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda kalluumaysiga? Waxaan ku yidhi, macal wasiir, wax kale ma haysanaba annaga. Hantida dalka iyaga taalo dhanba waa saddexdaas, waa kalluumaysi iyo beero iyo xoolo. Wax kale miyaa haysanaa? Haddii markaa dhallinyaradeenna diidaan saddexdaas oo ay rabaan management iyo human resources, ya aad halkee kaga shaqaysanaysaa human resource management? Meel lagaga shaqaystaa ma jirto, cid ku qaadanaysaa ma jirto. Marka centerska xirfadda ah sida Gothenburg oo kale, hal meel baad maalgelin kartaan ama labaad maal ama saddex baad maalgelin kartaan. Qofka Ilaahay wax siiyey, ganacsatadaana isaga keliga baaba samayn kara. Waxaan rabaa inaan soo dhammaystiro arrintaas. Waxaan u soo qaatay sawirkaas. Wax la maalgeliyo waxa ugu macno badan dhallinyarada Soomaaliya. 30% dadka hadda ku nool da'doodu waxay ka yartahay 30 sano. Can you imagine? 70% da'doodu 30 sano waa ka yarta. Dowlad Soomaaliyeed may arag, dowlad Soomaaliyeed nidaam shaqaynaya xataa may arag. Dadkaasi mar dhow waa nagu qarxayaan. Waa time bomb. Ma maqash time bomb? Bamba meel kuu xidhan oo saacad ku qarxaysa ma maqasheen? Hal mar bay qarxi doonaan. Anu ma aqaan waxay noqon doonto haddaan laga shaqayn waxbarashadoodii, xirfadoodii iyo mustaqbalkooda haddaan laga shaqayn. Arrintaa marka wacyigelinteeda markaa arkay baahida taalla, qurba iyo dibadda laysma fahamsana, dadkii gudaha dhallinyaradii ma haystaan guidance. Waxaan sameeyey institution la yidhaahdo Hiil Institute, oo aan ka wada fikirka aan ka keenay bal in loo hiiliyo dadka dhallinyarada, in loo hiiliyo. Hiil Institute waxaan ugu talagalay mar haddii siyaasadda Soomaaliya shaqo maaha, aniguna siyaasadda maba u gelinba inaan ka shaqaysto, xirfaddii baa aniga asali ah. Marka maadaama siyaasaddu waxa la Soomaaliya waxa waa summer job. Summer job ma maqasheen? Shaqada waqtiga fasaxa la helaa la siyaasadda Soomaaliya waa sidaas. Marka waxaa la rabaa wax shaqayn kara oo durable ah, wax sustainable ah, wax shaqayn kara. Hiil Institute marka wuxuu ka shaqaynayaa sida hadda aan idinku yimid oo kale, in dadka gudahana waan ka shaqeeyaa, in dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo war maxaa priority ah. Waa hubaa markaad galabta halkan ka baxdaan, fikirkaad ka qabteen waxaa Soomaaliya ka qabanaysaan waa isbedeli doonaa. Meelo inta alla intaan soo marayna Meel alla meeshaan soo maray hadda waxay soo wacayay Doctor Khaliif Bile. Khaliif Bile ma taqaanin? Khaliif Bile waa dhakhaatiirta Soomaaliya ugu waaweyn 50kii sano lasoo dhaafay. Aniga Xamar dhakhtar buu ii ahaa, internist ah, laakiin hadda UN-ka ka retire garoobay. Galabtii dhaweyd wuxuu joogay muxaadarada markaan ka jeeday Sweden. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, intaan arkayey muxaadaro lasoo qaato maanta ka hor ma fahminin meesha priority-ga, meesha ay tahay inaan wax ka bilowno. Soomaaliya, Soomaaliya, war halkaanay taallaa musiibadii, halkaana khilaafkii yaalla, halkaana kala daadsanaantii taallaa. War geedda halkaan ha laga soco ka soco." Waan soo gabagabaynayaa intii ugu dambaysay. Ee wad maxaan ku xiga? Sawir baa soo bixi doonaa. Sawirkan marka waxa weeye Healing Institute in action. Sawirkaa ugu horeeya waa East Africa, Gaalkacayo, dhallinyarada kuliyadda xisaabaadka iyo maamulka. Kaa ku xigaahi waxa weeye jaamacad ku taalla Boosaaso oo la Boosaaso University. Kaa ku xigaa waa hanti dhowrka Puntland oo training aan u samaynayay. Kan ku xigaahi waa jaamacadda Somali International University, Muqdisho ku taalla. Kaa ku xigaa waa SIMAD oo iyana Muqdisho ku taalla. Kaas waxa weeye organization aan u samaynay dhallinyarada xirfadda accountiga leh, waxaa la yidhaha SICPA, Somali Institute of Certified Public Accountants. Bal waxaan anaga professionka yagii, Ustaad Axmed waa maqan yahay, shir buu lahaa, laakiin bal injineeradu waxooda ha sameeyeen, dhakhaatiirtu waxooda ha sameeyeen, annagu professionka yagii baan u samaynay. Hadalkii Gerald Hanley in yar baan ka tegey, waa ugu talagalay inaan ka tagay intaas. Hadalkaasay la socotaa buuggaa soo gata, inkastoo buugga waxyaalo badan khaladaada ay ku jiraan oo luqad adag ay ku jirto. Ninkan 1947 buu qoray. Marka qaarka Soomaalida markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa naxariis laawayaal, dhiigga inta daadiyaan bay dul istaagayaan buu leeyahay. Waa runtiis, waa runtiis. Waagaa sidaasay ahayd, soo ma ahayn? Waagaa sidaasay ahayd. Ha qori baa inta laysku inta waran iyo laysku laayo, nin baa nin caloosha halkaa ilaa halkaa ka soo ridaya, markaasuu ag istaagaya, markaasuu war ma kugu celiyaa, xijigeedii soo dhaaftay buu ku leeyahay. Dadku waxay ahaayeen marka wuxuu leeyahay waa savage. Savage waxa weeye waa dadka yani bahallada savage la yidhaahdaa, waa dad dadcuna buu. Marka ereyadaas waagaas waxay ahay ereyo la yaqaano. Ninkuna waa mustacmir, ogaada, waa nin gumaysiya, laakiin anigu waxaan ka qaadanayaa theme-ka guud iyo magaca guud iyo danta guud. Ninka hadal yaablu ka tegey, wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah waa dadka ugu intelligentsan Afrikaanka iyo adduunka oo dhan. Waa the most intelligent people on earth. Waa dadka adduunka ugu intelligence sarreeya. Intelligencega af Soomaaliya waxay noqonaysaa faham. Faham, waa dadka ugu faham wanaagsan buu. Weliba ma taqaanaa buu yidhi, they are second to none, cid la mida ma jirta buu. Qofka Soomaaliga xataa baadiyaha jooga wuxuu kula doodayaa si qof adduunka arkay. Gabayadeenna soomayna arkinin, gabayadeenna nin aan waddanka weligii ka bixin ba wuxuu ka hadlayaa Cadan iyo Saylan iyo Sri Lanka iyo Indiya iyo Yurub buu ka hadlaya, weligana waddanka kama bixinin, wax bari lama yaqaan. Marka wuxuu yidhi dadkaas, ereyga aan soo wada waa ereygaa, wuxuu yidhi dadkaa bay la socotaan, wuxuu yidhi dadkaa waa 1947, haddii loo furo waxbarasho, haddii loo furo dadkaa, if the factories of education is open for them, they will surprise themselves and rest of Africa. Waxay ka yaabsan doonaan naftooda iyo Africa inteeda kale. Dadka haddii wax la bara buu yidhi, dhallinyaradii inaad ka aragteen soo ma, dadka haddii wax la baro waxay ka yaabsan doonaan Africa iyo adduunka intiisa kale. Wuxuu ninkaa maalintaa fahmay 1947 dadka Soomaaliyeed waxbarasha ka dhiman. Marka education, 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 youth iyo youth iyo youth. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Intaas waxay ahayd gudagalkii barnaamijkii uu ditoorku noo keenay. Maadaama gabagabadii la joogo barnaamijkan, waxaan u wacayaa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community oo wada taqaanaan, ahna guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha, si uu barnaamijka qayb wejigiisa hore noogu soo gebagabay intaan su'aalaha u gudbin iyo macmacaanka, insha Allah. Cabdirashiid, ku soo dhowow. Ali Xaajina waa kasaa.
Runtii aad baad maaragtay u mahadsantihiin dhammaantiin sida maaragtay aan uga soo qayb galnay shirkan. Kan miya?
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan Cali Xaaji Warsame aan kusoo dhaweyno Aarhus. Cali saaxiibkay weeye, meelo badan baan soo maray, Garow waan isla joognay, wax badan baan maaragtay aan ka wada sheekaysanay. Maantana farxad waxaa ii ah maaragtay Caliyow in Aarhus lagu soo dhaweeyey, Denmark lagu soo dhaweeyey si sharaf leh. Waxaan kaa codsanaynaa marka in macnaha ay noo noqoto routine, macnaha sanadkii mar ama 6dii bilood mar in macnaha debate noocaana macnaha aan qabanno oo dhaqaale lagu set gareeyo. Wax dhibaataa ma dhaqaalahaas, laakiin waxaa weeye waa fundraising waan heli karnaa oo aan ku casumi karnaa Cali dilaidmo. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waana mahadsantahay Cali, idinkuna aad baad mahadsantihiin maadaama kasoo qaybteen shirkan. Shirkan waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta aan la tegin wax yaroo macmacaana jira. Hadday wax su'aalo jiraana waa qabanaynaa insha Allah. Waa kaasa.